Si wanaagsan, hees wanaagsan weeye, maasha Allah. Ciddii iskale dhuka way iska caddahay. Waxaan rabnaa inaan iskor taagno barnaamijkeena caawa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dad fara badan baa iga codsaday in aan ku raago, inaan ku raagin caawa. Saad arkaysiinba qoraalada waxa weeyaan saacad wax ka badan dadku ma daawan karayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa in aan barnaamijka aan dedejiyo, laba qof ilaa saddex qofna aan soo qabto. Laba qof ballan baan u qaaday, qofna wuu soo garaacay, hadda waan ku celin doonaa. Marka wixii kalena insha Allah waan isla eegana hadduu waqti aan helo. Saacad inaan ka badsanaan oo ma baahnin, inaan saacad kaga baxnaan u baahanay. Waa dad fara badan oo waxaa jiraan daawan karin oo waqti u haynin. Habeenkii dhoweyd way nala dheeraatay, 3 saacood bay nala gashay. Waxa maxaa cusub ayaa la isweydiinayaa. Waxa cusub oo ugu dambeeya oo lasoo tuuray waxay ahaayeen odayaal Ciise ah oo meel fadhiya uu wiil ka duubayay video. Odayaashaasi waxay lahaayeen xoolaan keenna meesha, 12kii aqale Ciisaan u dhannahay, xoolahaygii baa la dhacay, dhabartankaana lagu helay. Horta waxaan leeyahay dadku waxay isdhex wadaan sheekooyin aan weli la fahmayn. Sheekadii aakhirkeedii iminkaa la keenay waxay ahaydba raggaasi Ciise fara badan baa ku jiray oo doonayey in oo la shaqaysanayay reerkan Gadabuursi. Ninkii Gadabuursi ee Xariira joogay baa ku yidhi magaalo kale iigu keena, halkaasaan idinkaga qaadanaya. Dhexda markay sii wadeenna reero Gadabuursiyaa helay oo raggii xoolahoogii iyo oo dhibaatana u geystay, iyagu ay ku talagelin dagaal. Waxaa le meel ay dagaal ka socdaan, ay dadku dhaarsan yihiin, ay doonayaan inay dagaal galaan, ay doonayaan dadka inay waxyeeleeyaan. Marka horeba waa qalad Ciisow. Anu garanma goortu Ciise wax fahmi doono in ay xoolahooga halkaa la maraan, ay weliba iyaga la shaqaystaan. Inta blaan lagu sameeya bartanka lagu dhigi, meeshaad kula barlantay waa lagaaga tegi, meel kalea lagu tegi, kaale baa lagu odhani, hadhowto halkii adoo usii socdo waa blaan laysla sii wada dhigtay. Waxaa loogu wada sheekaynaya imika maaha ninkii bay kuleeyihiin aan annaga wax u geynayna, waa kuwa kale, kuwa kale saa kuu sameeyey blaankii meeshii ahayd inuu kaaga qaato, muxuu kaaga qaadan waaya isagu marka hore weeyaan su-aashu. Marka waxa weeyaan colaad baa jirta, dadkana way dhaarsan yihiin, waxbaan dilaynaa, waxbaan waxyeelaynaynaa adoo ku haya. Marka anu waxaan odhan lahaa xoolihiinana iska haysta, meeshiina jooga, iyaguna meeshooda ha joogaan. Intaas haddii laynaga helay way fiicantay, haddii kalena waa nabadda dhuku dhahoo sidin u socdo oo hadhow tala inagaa dhibaatada isku geystay. Anu intaasaan odhan lahaa. Arrinkii weli waxay isdaba wadaan, ay ka sheekaynayaan dadku shanta bisha 15 baa laga dhigay, 15-ka bisha laga dhigay, shantii baa laga dhigay, weli isdhex wadaan. Waa sheekadii aan odhanay, maxaad inaad irni daba dhiga waxan shanta bisha layni yidhi soo maa. Haddii ay guriga ugaaska ka soo baxdo sheeko kale, idinkaa mowqif kale ka qaadanaya. Markaa iyagana waxaan leenahay odayaasha dhaqanka, arrinkaasi dib inuuna uga dhici waqtigaa tiraadeen, haddii kale iniga ereygiinu erey waxbaba aan ahayn uu yahay. Intaasaan idin leeyahay, idinkana inaguma badanayaba sheekada, waayo qofka bini'aadanka marka uu ballan qaadayo ballantii inuu buuxiyo weeyaan. Intaasaa dadka u sheegteen, waqtigii baa la iniga rabaa, waa inaad qaadaan bahaladan aad leedihiin weli low iyo cadda yaaliin oo la dhiso oo wax walba la dhammeeyo. Buuqan iyo rabishka faraha badan la baraha bulshada lala dhex fadhiyana in laga daayo oo waxaad qabsataan qabsad ku bedela dad iyo hadalkii qasab ku inaad wax qabsataan bal ku bedela hadalkan faraha badan eed wadaan, eed inaad meelaad ka dhaxasheen aanan garanay baryahan dambe. Dadka reerka Ciise waxa lagu yaqaanay aamusnaan iyo inuu wax qabsado, laakiin barihii bulshadiiba se u garab fadhiyeen oo reerkii la doodayay ay doodba ka bixiba waayeen, iyo qaarkood caytamayaan, qaarkood waxay doonaan ku hadlayaan. Marka waa laga qurux badan leeyahay anigu baraha bulshada faraha badan, cayda waxaan oo dhan dad baa iskale u daaya. Wixiina qabsada idinku, danihiina qabsada ku toosa, nin walba wixii dantiisa ah meeshuu ka qaban lahaa ha raadsado. Sidoo kale waxa aan caawa iskortaagi doonaa insha Allah dhowr video oo baryahan soo baxay, qaar iswada burinayaan hadaladoodu, qaar runta u sheegaya dadkooga, iyo qaar damac uu ku jiro damac ka sheekaynaya. Wiil baa isoo qabay isagu doonaya labada video een soo dhigi doono inuu ka hadlo, waan soo qaban doonaa. Kadibna wiil kaloo hadda isoo garaacayay baan soo qaban doonaa. Marka wax yar baad ii yarkaadinaysiin intaan videogan hore hortaan idin daawadsiinayo. Videoganba marka hore ila daawadaa, odaygan isagoo nooc kale u sheekaynaya haddana isla arki doonaa.
Waayo xeerka Ciise wuxuu magangeliyey oo wada xukumaa wax alla wixii bini aadana. Waa maqlayseen maahmahiisii, gaalku camalkiisunbaa cade waa Ciise, macnaha xeerka iyo dhaqanka. Markaa waxaan leeyahay ugaaska ummadda, ummaddu wejigay doonta hay lahaato, haddii hoos looga sii daadego ugaaska saddexda dal ay ku bahoobeen, Somalilan, Etoobiya iyo Jabuuti. Halkaa meelaan uga sii kaxeeyo Oo aan anigu uga daadego ma garanayo ilaa hadda. Waxa weeyaan ugaasku wuxuu dhaqan u yahay siyaasadda, wuxuu dhaqan u yahay siyaasiyiinta, wuxuu ugaas u yahay culimmada iyo diinta, wuxuu dhaqan u yahay ugaas u yahay dhaqanka Soomaalida, wuxuu astaan iyo calaamad u yahay nabadda ayuu astaan iyo calaamad u yahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa markaan waraysannay raggii gondaha ahaa ee noogu yimi meesha la yidhahdo Jabuuti markaannu gogoldhigga ahayn, waxay noo sheegeen inuu ku barbaaray Ugaas Mustafe cibaadada, maalintii la qabtayna uu soomanaa. Taasina waxa weeyaan lib iyo sharaf. Labadii gelinba inuu roob iyo raxmaad da'ay. Hadal badan ma odhanayo.
Insha Allah waad soo qaban. Asalaamu calaykum haya waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr baan ku.
Waayahay, waad maqlaysaan dhammaantiin. Ninkan waad garanaysaan, waanad iga badisaan. Ninkani waa Boqor Buur Madow. Siduu hadlay waad arkaysiin. Waxaan rabnaa caawa inaan su'aal weydiino odaygaasi. Haddana siduu hadlayo yaro dhegeysta.
Ma laha, waxay ku leeyihin dowladda Somaliland amar bay siinayaan. Markay gonduhu hadlayeen waxay leeyihiin ka soo qayb. Maanta haddii Boorama laysku taataabto iyo Somaliland oo Ismaaciil Cumar Geelle isku taataabto oo Ciise isku taataabto, waxay noqonaysaa ta dowladda Jabuutina ku dhacaysay, dhibaataduna ka imanaysay. Markaa taan ka digayna waa taa, waayo waxaan uga digaynaa ma laha, waxay ku leeyihin dowladda Somaliland amar bay siinayaan. Markay gonduhu hadlayeen waxay leeyihiin ka soo qayb gala, amnigana ilaaliya, waanu ku qabanaynaa. Waa niman reer Etoobiya, waa niman reer Diradhaba ilaa ugaaski. Marka waxa weeyaan haddii
Hadalladiisa si fiican u dhegeystayaa, dhadhasada hadalladiisa. Odaygaasi wuxuu ka hadlayaa inuu ugaas hore Etoobiya yahay iyo in uu Dirraba uu ka yimiday. Isaguna wuxuu ka hadli doono yaro dhegeysta. Meesha u diidan yahay yaro eega. Haddeerna siduu hadlayna waa inigii arkayay iyo soo dhoweynta iyo sida loo ammaanayay xeerka Ciisaha iyo ugaaska Ciisaha.
Haddii la yidhaahdo
Waxay doonayaan Dirdhaba waa degnaa, Jabuuti waa degnaa, Jigjiga waa degnaa, intaas waa lagu soo qabtay xafladda xeerka Ciisaha. Saylac haddii lagu qabto oo adigu aa ka qayb gashid oo dhaqanku ka qayb galo oo reer Boorama ay ka qayb qaataan, waxa ku jaban oo mushkilada waa maxay?
waxaan doonaya inaan kuu sheego dadka dictate garaynaya horta waa reer Dirdhabe, gondaha iyo ugaaskuba, maaha niman reer Somaliland. Haddii Ciisaha uu ku qabsanayo xeerkiisa isagoo Ciisihii deegaanka ee la yaqaano waa beelo Ciise oo reer Saylaca oo aan laga sheeganayn baa jira. Laakiin meesha waxaan kuu sheegayaa waxaa dowladaa jira, sovereignty baa jirta, xuduudo dalku leeyihiin baa jirta. Anigu nin Isaa qabaan, Etoobiyaan ku dhashay, Etoobiyaan deegaan ku leeyahay.
Waa iniga arkaya. Etoobiyaan ku dhashuu ku yidhi, Etoobiyaan deegaan ku leehu ku yidhi. Ninkan maaha marka reer Somaliland yaa. Ninkaas baa ugaaska Ciisaha oon annagu aan saddex xagalkeega isagu afkiisa hadda ka sheegayay inaan ku midaysannahay ugaas keliya inaan leenahay saddex xagalka Ciisuhu dego oo taasi muqadas tahay, oo ugaaska looga soo sheekeeyey wuxuu yahay inuu diin ku soo koray, in uu xeerku yahay xeer jireen ah oo soo jireen ah inuu yahay, iyuu haddana isagu u diidan yahay isagoo ugaasku ogaa shalay ammaanayay Etoobiyu ka yimid kuli, isaga qudhigiisana Etoobiyan ka yimid kule. Bal yaro dhagaysta ninkan isburinaya isaga, qofkan weyn aan xishoonaynin ee isku sheegaya suldaan ee Boqor Buur Madow la yidhaahdo. Yacni aan la yaabo waxaan qofka bini'aadamka hadduu ismaqli waayo waa mashaakil weeyaan.
Mustafe Maxamed Cumar maamulkii dowladda weeye, amar tala aanu ogolayn dowlad deegaanka anuu kama qaban karo, shirna kama qaban karo, degmo kama magacaabi karo. Etoobiyaan baan ahay, Etoobiya ku dhashay. Markaa waxaan doonaya inaan kuu sheego, waxaan leenahay annagu hala ixtiraamo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti ha ixtiraamto sovereigntyga iyo xornimada xuduudaha Somaliland. Dowladda Mustafe Maxamed Cumar oo aan nin nabadeed u aqaano, oo aan nin halgamaaya u aqaano, oo qoyskiisa dhibaatadii badneed ku soo dhacday, maanta annagu ma yeeli karo in Somaliland lagaga soo duulo, ma in col loogu humiyo, in lagu qabto meeshan layado Eeshaca, in shir lagu qabto Etoobiya bartankeeda oo Somaliland lagaga soo duulayo oo laleeyahay khasab baanu shir ku qabsanaynaa. Waxaan leeyahay arrinkaasi dowlad deegaanka dhib buu ku noqonaya. Xuduudaha waanu isla ilaalinaa. Dowladda Jabuutina hataa ugaaskii iyo raggiisii waxay joogaan Jabuuti. Hadduu dagaal soo qaado waa dagaal Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyo. Mana doonayno faragelin Jabuutina nagaga timaado, Itoobiyana kaga timaado deegaankan ma doonayno. Laakiin waxaan doonaynaa Ciisuhu hadduu naga soo cawdo ama uu ka cawdo ciisaanka deegaanka ahi Reer Boorame ama Samaroon ka cawdo, annagaa gaab siinayna. Weligeena waanu odhan jiray ka daaye, weligeena waanu helin jiray. Laakiin waxa weeye invasion baa nagu socda, ama se wax la yidhahdo faragelin, duulaan baa nagu socda, duulaan niman gonda ah oo reer Dirdhaba ay wadaan.
Duulaan waxaa leedahay dad hubaysan oo dagaal u socda. Nimankaanu buug bay soo bandhigayaan, dhaqankooda ay ka sheekeynayaan. Duulaan lama odhan karo, sooma?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa, waxaa jirta wax la yidhahdo kalimat alxaqi yuraadu bihi albaatil.
Calaykum assalaam. Waan kuu furay liveka ya, waa kuu furay liveka, ku soco.
Walaal, wuu furan Soomaan hadda.
Haa, livekan kuu furay, ku soco.
Walaal, waan ku salaamay asxaabtaada. Waxaan ka yara hadlayay laba arrimood oo soo korodhay.
Sax.
Oday Boqor Buur Madow layahaa oo suldaan sheegto, ciduu suldaan u yahana aan la garanayn, oo marna kii labaad aan ahayn oon ogaaska Ciise wax ka sheegayey. Oday kaloo Etoobiya ka soo dhaxalaya laynu Etoobiyaan hayn oo Booramiya Bakay ku koray, oo isaguna ciidamada dowlad degaanka iyo dowlad degaanka eed u jeedinaya. Labada qodob baan inaan isdul taagan rabay.
Ku soco.
Midna inaan dadka Soomaaliyeed aan ka qanciyo ayaan rabay. Waxaa lagu soo celceliyaa in lagu soo laalaamo ogaaska Ciise. Waxaa layaa waa Etoobiyuu degan yahay baa layaa. Ayuu Boqor Buur Madow ku dacwinayey. Mar horena wuxuu lahaa Liibiyaan geeyey. Arrintaas inaan isdul taagan lahaa. Mid kale oo iyadana dhaliiloo la sheegayay oo ciyaalka ciidankii baabaca ee Ciisaha la keenayaa gobolka baalkii ay shaca joogo oo kusoo duulaya magaranaysa Somaliland buu iyo nin kaloo Samaroonana lahaa. Intaasaan isdul taagay anoo kugu badinayn.
Ku soco.
Midani Boqor Buur Madow waxa weeyaan, waxaa la nirig hal xaaraane nirig xalaala ma dhashaa la yidhi. Boqor Buur Madow waa nin suldaana maahin. Habar Jeclo suldaan bay leedahay, ogaasay leedahay, dad la yaqaanay leeyahay, dadkii maalintii dhibay hadallada ka xaal bixinaya ayaa jiro. Waa nin isagu isdoortay, waddanka dibaddiisana uu ku nooleen waayo, waddanka uu ku noolaana isaga qasab lagu soo gashay waddanka loona dabiray. Waana beenaalo wuxuu qofka dareenkiisa ku shaqeeyo. Iminka waad og tahay dhulmaataa wuxuu ku hayay, waana soo qabanayaa, waana aniga niga adkaa, aabbahay waa aabihiin dilayay. Markii dambena waa ninkii kabaa kasoo caymadow buu ka mid yahay dadka guursina. Iminka isagu ninkan Boqor Buur Madow waxu qabani maayo. Waxaan u sheegaynaa dadka nuuca ninka uu ka soo jeedo ee hadallada nuuca ee isburinaya keenaya ee shalay wuxuu ammaanaya ogaaska Ciise, ogaaska ummadda Soomaaliyeed buu lahaa, ogaaska saddexda angal buu lahaa. Maantana wuxuu ku leeyahay waa Etoobiyaan. Etoobiya ogaasku Ciise, ogaas kasta oo la qabto 19 ogaas dhaq ahaan waxaan u leenahay markii 44-kooda ogaaska lasoo qabto in Etoobiya uu dego, magaalada Diraba degaan u yaho, Saylacna lagu caleema saaro. Ciisuhuna waa inaad ogaatiin in uu leeyaho ogaas qura, 44 oday, nin kalena uu tirin oday dhaqameed lahayn, salaadiin uu lahayn. 44-ka oday waa beesha Ciisana arrimihiisa u hayso. Boqor Buurmadow taasaan ka leenahay, ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegaynaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa Boqor Buurmadow arrintaa uu wada haddii uu dayn waayo, uu hadalladaa uu soo jeedin waayo, uu ka laami waayo, uu ka qoomamayni doonaa. Dowladda Somalilandna waan u sheegaynaa in ninkan uu soo qaatay marshuuc Laascaanood inuu isagu in la gooyo ka dambeeyey, halkan in khilaafaad uu ka dhaco uu go'o uu rabo. Qandaraashkana marka isaga kusoo qaata baan caddaynahaynaa oon kusoo dabagalnay ninka, caddayntaasaan ku haynaa. Dowladdana waxaan u sheegaynaa in Boqor Buurmadow la qabto. Taa iyada marka aan halkaa Boqor Buurmadow kaga tago, waxaa kaloon u sheegayaa nin dowlad degaankan joogay lahaa, dowlad degaankana eed uu jeedinayey. Qof kasta oo waxaan u sheegayaa dowlad degaanka qalalaasa ka wado, ciidamada aflagaadaynayo, maamulka dowlad degaanka, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha, ciidamada amniga iyo booliska soo falageliya oo arrimo been abuura ka sheega, waxaan u sheegaynaa dowlad degaanka inay tallaabo ka qaadaan, ay tallaabo sharci laga qaado dadka awaabulaya ee bulshada kicinayo ee hadallada nooca ku hadlaya. Dowlad degaanka hadday joogaan in la qaqabtaan u sheegaynaa dowlad degaanka, madaxweynahaan u sheegaynaa, ciidamada amnigana waan u sheegaynaa. Waxa axaan ka cadaynaynaa halka anaku Ciise haddaana lagaga soo duulaya ciidanka baabaco waa ciidan New Bolisa, waa ciidan dowladda bishaar ka qaato, waa ciidan dalka u shaqeeyo. Cadaymaha been abuurka xun ee lagu sheegayo ee lagu eedeynayo ee lagu soo eedeeyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha dowlad degaanka, dadka nuuca hadday dowlad degaanka joogaan ha la qabtaan leeyahay.
Intaasaan taana kaga baxaya walaashay, waana ku salaamaya insha Allah.
Mahadsanid, jazaak Allah khayr.
Mid kalean kusii laamaya ku darsanayaa. Waxaa jira iminka dadka qurbaha jooga, odayaasha 44-ka oday, ugaaska, siyaasiyiinta Ciise, in arrinta Saylac laga midoobo. Odayaashu ballan bay qabteen dadkii qurbaha joogay. Markii hore bisha 10-keegaa loo qabtay, qarash baa la galo, garamaad baa la buufiyey, way baaqatay. 5-ta bishaa loo qabtay. Anigaa dhan ee kula hadlayo waxaan qaatay kooje. Kooje maanta haddaad qaato dalkayga tigtitaa, mar labaad oo ka baaqatid kooje labaad laguma siinayo. Waxaan u sheegaynaa odayaasha iyo 44-ka oday in arrintooda ay caddeeyaan oo iyo hiila aan la garab taagano, siyaasiyiintana in la isgarab taago. Ogaaska dadka ku nool Jabuuti iyo Ciise, Ciise xundhurtooda waxay taalaa waa Jabuuti. Iyo ku hadlaya ma arko, iyo ku mudaharaadayna ma arko. In ogaaska ku ciidana, ku madaxweynaha, ku sirdoona, wax kasta oo biyaha Ciise ogaas uu yahay, in madaxiisa aan hoos loo dhigin, la isgarab taagana waan u sheegayaa dadkeena reer Jabuuti. Etoobiya way isgarab taagan tahay, Somaliland kuwa jooga way garab taagan yihiin, laakiin dadka reer Jabuuti hadday banaanbax taho, hadday cod taho iyo hadday dhaqaalo taho, way bixiyaan dhaqaale, codkoogana inay kor u qaadaan ba iyadana u sheegaya, waana ku salaamaya walaashay.
Mahadsanid, jazaak Allah khayr. Okay, asalaamu calaykum. Halkaasina waa wiil jeclaystay in uu kasoo qayb gala barnaamijka maanta. Laba qof oo kalean soo qaban doona markaan videogan dhameeyo insha Allah.
Buuggan horta diin maha, dastuurkii Somalilandna maaha. Somaliland dastuur bay leedahay. Buug diinna maaha, wax badan oo diinta kasoo horjeeda ku jira.
Waa dhaqan wey, laakiin dhaqan bay wataan.
Dhaqanka iyagaa gaaru leh.
Iyagaa dhaqankooda.
Dhaqanka waxa lagu sameeyey Dirna baa lagu sameeyey, Etoobiya lagu sameeyey.
Meeshina waa lagu sameeya, iyagaa iskale.
Ha lagu sameeyo. Waxay leeyihiin, dhegeyso waxay ku hadlayaan. Sheegashaa ka timi shirkii u dambeeyey ee meeshan la yidhaahdo ay ku qabteen Ashcamiyaa la yidhahdo. Waxay yidhahdeen go'aankay soo saareen waa xuduntii Ciise. Cid baa laga sheeganaya. Marka ciddii laga sheeganaya waa waaciga, way soo jeedaa, laakiin waa dad mutacalimiina oo aan iska hajabin oo aan iska hadlin oo aqoona. Soo maad garan, maad arag intay weli soo fadhiisteen ugaasyadoodii. Mar walba waxay ka xishoon waayeen Ciise inay ugaaska ixtiraam buu leeyahay, karaam buu leeyahay, ka daayaan. Marka Canfar lala dagaalamay inay tiisii kaxayaan, xadka taagaan, ay yidhahdaan.
War kadaab baa taniyo, kadaab baad qof weyn oo war waxaan nadawn dadkan baraha bulshada ku jira ee TikToka ka caytama waa kuwaasoo weynaado un weeyaan. Kani mogsoonti oday garhla oo qofkaa weyn oo afcad oo been sheegaya, ugaaskoo hadlaya muu arag, waa kow. Ugaaskoo le Cafar oo dol dagaal la gala muu arag, waa laba. Waxa weeyaan imikadan muu hadlin ugaasku iyo waxaa hadlayay odayaasha guurtida ah. Bal beentuu sheegay ninkaa xitaa waraysanaya uu ka diidan yahay waxyaaba fara badan buu ka diidan yahay. Wuxuu ku leeyahay waxaan diin maahina waa dhaqan. Dee dhaqan dad baa iska leh. Talabaad waa xuduudteeda adduunka dad baa laga sheeganayaa buu ku yidhi. Waayo dadka laga sheeganayo. Bal fitnada uu ninkani wada eega. Shalay buu lahaa saddex xagalkay kasoo jeedaan iyagaa dad ugu sarreeya, maantana waxaasu ku sheekaynaya. Marka munaafiqan iyaa marka isaga lacag soo siiyey. Seese Soomaali wax uga dhegaysanaysaa kuwan qolooyinkan doonaya rabishka unba wax ka dhegaysanaya kuwan, cid kale kama dhegaysanaysatii.
Ku dhawaaq dagaal. Markanay soo kaxaynayeen shirka walba intay dhinaca wadaan, ugaaska intay iska daayaan, iyagu dagaalkabaa soo qaadeen hadday doonayaane. Laakiin Samaro waa niman dhaqan leh. Ugaas hadlay iyo salaadiintoodii hadlay, dadkoodiina afkay kaga joogaan oo niman.
Kadaabka daya waa wax alla wixii ay lahaayeen oday dhaqmeed, mutacalimiintoodii, siyaasigoogii, ciyaalo suuqoogii, naagtoodii, ninkoogii, wixii oo dhan baa hadlaya. Mudaharaadka Boorama iyagaa soo wada baxaya. Odayaashii waa walaa garhka caddaa baa lagu leeyahy kaftanka ha naga xidhina oo ku jira. Markaasuu noogu sheekaynaya iyagu ma hadlayaan, waa dad mutacalimiin uu taagan yahay. Bal odaygan xune kadaabka ah, wallaahi alcadiim, haddaan anoo hala kii ka wareysanaya, inkastoon arkay inuu diidan yahay wiilkan wareysanayay waxaan ku hadlayo, mar aan idhahdo war meeshan ka kac ma kala garteenba, war bax inaan idhahdaba, wallahi alcadiim, war kaco ka bax meesha inaan idhahdo, wallahi alcadiim.
Alaaba nohima kala go'i karay leeyihi daaya. Laakiin waxaa meesha waday qaylinaya buuqa watee buug ya wa kalimatu xaq yuraadu bihi albaatil, buug baa la qaban.
Kelmadaasuu ka bartay af Carabiga, kalimat alxaq yuriidu bihi albaatil buu af Carabi ka bartay, kelmad kale ma garanayo, iyo xadiis been uu rasuulka ka sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Ma buug 3 casho soconaya, shir 3 casho soconaya ayaa loo bay. Nebi Maxamed baa la yidhi, markii la yidhi khasaara ka dhacaya, ya rasuulullahi ma ogolina, Maxamed bin Cabdullaahi kusoo gal baa la yidhi, kuwaas nagula saxiix, wuu ogolaaday. War wax dhiig Soomaaliyeed.
Bal wuxuu isgarab dhigaya eeg. Qofku markuu doonayo inuu dadka iska dhaadhico inuu mutacalim yahay waa mashaakil weeyaan. Waxa weeye waa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhulka ka baxay oo la eryaday oo dhagax lala dhacay, oo ummaddii markuu ka haajiray Maka uu Madiine galay oo ummaddii ay soo raacday oo dhan waan soo galay ayuu Ee la yidhi ma soo gelaysid, rasuulullah kuma soo gelaysid. Waaba yacni diinta islaamku markay timid ee Maka lagu soo noqonaya iyaa loo diidan yahay magacaasi. Ciise ma cid imika soo gashay ciisanimada miyaa? Ma cid Zaylac imika jadiid u tahayba? Marka isagaa ogolaaday buu ku yidhi. Marka maxaa doonaysa inaan ogolaano annaku? Inaan annagoo le mataqaanaa dhulka inigaa leh nadaayaan ku dhigano nibarya inaan kusoo gala. Bal wuxuu isgarab dhigaya qofkan iska dhigaya mutacalimka eegado. Yakhrib beytak.
U kicinay way hanjabayaan, gundaha hanjabaya, waxaa hanjabaya dadkii reer baadiye ah. Golxob iyo waran lala ordaya. Nin Samaroona miyaad aragtay? Deegaanka iyagaa u badan, iyagaa jooge. Nin Samaroonoo hadlaya oo waran sito oo wax sito oo dagaalamaya. Marka
Kadaabka haday waa qoladii tidhi dhiigoogu waa xalaal Ciisehe laaya, qoladii tidhi iyo kule iyago cid laayinlaya ma jirtaa. Maanta ugu dambayso waa kuwa dhexda u istaagay ninkii adhiga u geynayay ee dhagax la dhacay. Bal kuwaas buu ku leeyahay cid dagaalamaysa maad arkaysaa? Maalin walba isu soo taagaya kule waa inaad dadkaa la laayo. Ilaa askartoodii baan idin tusi doonaa oo kule kaalaya, askartiibaa kule kaalaya. Ku soco.
Waxaan leenahay walaalahayo waan jecelahay, waa walaalahayo, laakiin xuduudaan noo dhexeeya.
Ana waxaan ku odhan lahaa jacaylkaaga iska hayso. Waxa weeyaan odaynimada kugu khasaartay adiga Boqor Buur Madow. Wax la waxaa tahay iska yar walaal maba jeclin inaan kula noqdo. Wax dee wax jira ma tiid. Walaal waxaa la noqdaa inta wax garanaysa, inta wax fahmaysa iyo walaal la noqdaa, laakiin adiga ma aha. Dadkuu leeyahay ma hadlayaan oo xamay samaynayaan oo halkaa video baan ayaan isla eegaynaa halkay la marayso, kadibna labada qof baan soo qaban doonaa.
Ummaddeeda reer Somaliland meelolaad joogta, saaka waxaan lugaynayaa. Ninkii garanayana waa garanaya, doqona loo sheegi maayo halkaan saaka marayo. Marka dee fideoga fogeeya, fogeeya oo sheergareeya, meel fogaarsiiya. Dee wixii la taaban jirayba taabta. Magaaladii Saylac ahayd ayaan dhex lugaynayaa ee hadalhaynta badan abuurtay xishooyinkan. Bartaasaan adeer dee tusbaxa ku dhex luganaynaa. Tusbaxa annaga, tusbaxa iyagu waxa weeye silsiladda bikemka iyo dhashiikaa weeye, taasaanu moogtahay ku subxaanalaysanaa. Marka dee ciddii u baahanina in la
Marka wuxuu kuu sheegayaa inuu tusbixiisu inuu islaam ahay, inuu tusbaxa caadiga qaadan, uu dadka inuu laayo u nool yahay, uu dhashiika qaato. Ninkan in la carbiye la moodo, neefkii lafkii ciidaad moodaa, neefkii ciidda lasoo carbinayay. Markaasuu ku leeyahay isagoo baridii qaadi kara la waan dagaalamaya hadda.
Casharyara way iman kartaa adeer, way iman kartaa. Hore u soo socda, waabaan raagsanaybe. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Si wanaagsan. Waa kuwa askartii Somaliland, askartii Somaliland iyagoo dareeskoogii sita iyo carcaaranayaan, ay leeyihin dagaal baan nila galaynaa oo waan nilaynaynaa ee kaalaya. Tusbaxaygu waa halkaabaa lagu yidhi. Marka wakaa haddaba askartii Somaliland, ninkii doonayo inaad garatid askartii Somaliland haddaad doonaysiin, waa kaa askartii Somaliland. Calaykum salaam, kuu fura life.
Magacayga muuqayga garanaya saddex xagalkan kasoo jeedna intaba waan wala salaamaya walaal qaali iyo asxaabtaada.
Waan kaa qaadnay. Calaykum salaam.
Marka xigta waxaan horta ka hadlayaa horeeye horta ninkan odagaa Boqor Buur Madow laleeyahay ee waxaa odayaasheenii meelaad haa ka tudhi ilaa maya hanagaga dhawaajin leh ee laba af oo kala duwan ku kala hadlaya ee marna siduu noo ammaanaya aad arkaysa hadday ogaaskeena tahay, walaa qabashadiisii, walaa taariikhdiinii hore, walaa xeerkeenii intaba yacnaha ugu soo daba tiray mataqaanaasay camalkiisa unbaa caddeeye. Waa nin Ciisaa ee camalkaa tale ee marka xigtana mataqaanaase haddana afkan uu ku hadlaya aad maqlaysa oo eelan lalahaa markii dhaweyto waxaa laga bixiyey hadalkiisii aflagaadadiisii hore, xaal baa laga bixiyey oo reerkoogu ka bixi lalahaa.
ayaan halkan iskugu
Goorma waalan horta goorta uu fayuu yahay waa horta in la waraysta iyaa mudan. Waxaana uu sheegayana waxna qabta maaha ee waa maqasuubo weyn, maqasuubo weyn. Horta aflagaadada joojin waa sida ninkii uga horeeya uu lahaa mataqaanaase mashruuc meel kasoo qaata uu lahaa malaha weeyaan dabagalaha lagu sameeyo waa taa. Ta xigta horta waxaa la yidhi farda laysku hayo maxaa layskaga faanaya? Horta meeshan waa meelaan kasoo jeedno, waa meelaan hiddo u leenahay, waa meelaan dhaqan u leenahay. 19 ogaas lagu caleema saaray.
Kanna kii 19aad uu yahay. Xeerkeenna hadday tahay iyo haddii aan aqal ka dhisnaynaba, inaan wardee beeshan Soomaaliyeed oo Alla nagu ag abuuray xaasidkiini inay wax ka hadasho ama ay de ka buuqdaba waa shay laga fiican yahay. Anu waxaan odhan lahaa mar baan ka qalayno bisha 11aad 10-keega ee ballantii horeysa sidaan moodayo. Haddana ballan kalaana noo qabtay, ballantii kale waa bisha 5-teeda ee 12aad. Haddana dib baa loo dhigayaan aabiyuganayena maqashiine inaad wixii go'aana aan ku qasbanayno inaan sideeda aan ugu dhalaalo oon ku qasbano iyaan anu soo jeedin lahaa kuwa noo taliya ma taqaannaa si hadday ganta tahay iyo hadday ugaas tahayna inay ka labalabeynayno horka aano macnaha mataqaana hiili hooba dadka ciisana ay la garba joogaan, hawshiina sideeda looga dhalaalo iyaa mudan. Kan Soomaaliyeed dee lafta xaasilka ee xeerkeenni iyo macnaha ma taqaannaa se meesha heerka Allana gaadhsiiyey ka dacwinaya ee meydahayana sidii loogu aqli celinaya hadduu diiday, dee wuxuu samayn baxasanaya. Walaalo macan, anoo hadalka ku sii badinayn waana ku salaamaya, anu intaaba ka dhiibana codkayga.
Si wanaagsan, waad mahadsantahay naadeer, jazaak Allah khayr.
Allah ka jisaasi adiguna.
Waayahay, qof kalaan soo qaban doonaa iyar kadib isagana. Waxaan horta bal isla yar dhegeysanayna videoga labaad uu ka hadlayay wiilku hadda, wiilka ugu horreeyey waa video oradayan.
Kaasi oo iskeenay xilligiisii shir jaraa'id, kaasi oo iskeenay xilligiisii, kaasi oo daaran arrinta ka socota gobolka City. Waan sumadayaa gobolka City oo waayadan baahan kala saari laanahay City iyo Saylac baan kala sooci kari laanahay. Hadaannahay beesha Gadabuursi ayaan halkan iskugu iman inaan ka hadallo arrintaasi. Muddo ayay socotaa. Muddadaa ay socoto Ciisaha iyo Gadabuursigu Somaliland, Etoobiya, dowlad deegaanka gobolka City, Jabuuti intaba way wada degaan. Ha wada degaane, nidaam dowladeed baa haddana qaybiya. Saddex madaxweyne ayay kala hoos tegaan. Madaxweynaha maanta u dambeeyey ee Ciro iyo xukuumaddiisa iyo goobta la isku hayo Saylaco, iyaduna Somaliland ah qodoba. Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle madax ka yahay waan wada degnaa. Gobolka Cityna waan wada degnaa oo Mustafa Maxamed Cumar uu ka yahay madax. Ma eegaynin in City iyo Saylac ay isku laaqmaan oo la kala garan waayo. Beelweynta abtiga noo ah Xeer Ciise, Xeer Ciise maanta lama samayn. Waxaan ummadda u qeexaynaa, si fiican u qeexaynaa. Xeer Ciise maanta lama sameynin, 500 sano hadduuna ka badnayn kama yara. Xeerka waa la siyaasadeeyey, waa la balaayeeyey, waa la buunbuunshay. Xeerkii Ciisahee naqaanee dhulka yaallay ee xeer gogashiisu City ahayd ee nabadda ahaa ee isagu nabadda ku ahaa maaha. Buug baa la geliyey. Waxa ku laabanna haad habeen kacay wixii kiciyey buu qabalay, haad habeen kacay wixii kiciyey buu qabalay. Ummadda Soomaaliyed baan arrinka aad u maqashiinaya. Waxaa ku lifaaqan buugga. Buugga waan caddaynaynaa. Horta buuggu waa xujad wey. Iyagna way og yihiin, annana waan ognahay. Ummadda Soomaaliyeed baanu sheegaynaa baroorta wargiga ka weyn. Buuggu waa xujad. Wuxuu sumadanayaa dhulka Gadabursi oo dhan, haddii uu yaallo Somaliland iyo haddii uu yaallo Etoobiya oo dhan ayuu sumadanaya. Way og yihiin, annana waan ognahay. Aniga huna hoostaan iska aragnaa buuri. Intaasoo dhan waxaan u aamusannahay haddii aan nahay madax dhaqameedka Etoobiya ee beesha Gadabursi. Uma aamusnin inay beesha Ciise nagaga awood iyo baaxad badan tahay deegaanka Etoobiya. Cidda moodanaysay ma aha. Mugga iyo maskaxda Gadabursi waxay taallaa Etoobiya iyo degantahay. Waxaan ka xishoonaynaa derisnimada, waxaan dhowraynaa wada dhalashada, waxaan eegaynaa dowlad wadaagga, waxaan ilaalinaynaa diin wadaagga, waxaan eegaynaa dadnimo wadaagga. 3 bilood ayuu soo socday narsadaasi. Ugu dambayn waxaan la aamusnayn mar haddii ay shaca la yidhi, ugaaskuna uu hor socdo, uqaashuna ay dhan tahay, islaan ururay waxsan ka fila ka soo bixi maan. Wixii ka soo baxay waad u joogteen.
Isla markiiba waxaan uga jawaab bixin weynay. Waxaan haddana eegaynay dalka xukuumad ayaa ka jirtay oo amniga iyo nabadgelyadii xasilooniduba waajib ku tahay, bal sidaa uga falceliso, iyadna waa la waayey. Waxaan haddana eegaynay isla dowlad deegaankan han joogno waxaa ka jirta oo dadka loo sheegay aada loo buunbuunshaa inay ka jirto golo dhaqan oo la idhaahdo dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida, inay iyaduna ka hadlaan fitanta kaga socota halkaas. Iyadna waa ka aamustay. Saddexdaa aamus marka ay yimaadeen, tirtirfihiina uu joogsani laayahay, waxaa waajib noqotay inaan soo fadhiisano anaguna hadalno. Sidaa darteed haddii ay Saylac iyo City isku laaqantay, inaan hadallo waajib baa iskeenee. Abtii xeerka City baa lagu sameeyey,
Marka hore wuxuu ku leeyahay isaga qudhigiisa Etoobiyaan joogaa, haddana wuxuu ku leeyahay Saylac iyo City baa iskaga kii qaldamay. Isagu ka hadli karaa Saylac anaala buu ku yidhi, laakiin adu kama hadli kartid haddaad Etoobiya joogtid. Isagaana qiraya oo kule 500 sano in ka badan iyuu jira xeerku, nabad baana ku ahaa diican, dadkana nabad bay ku ahaayeen, iyagu nabad bay ku ahaayeen. Waa la buunbuuniyuu ku yidhi. Marka isagii baa ku tilmaamay kule anigu waan ka hadli karaa dhulkaygii, laakiin adu kama hadli kartid. Anoo Etoobiyaan ayaa ka hadli karaa Saylac, laakiin adoo Etoobiyaan kama hadli kartid buu ku leeyahay. Waxa iyaga u xalaala marka annaga xaaraan buu naga yahay.
gogoshiisu City bay taallaa.
Saylac bay ka soo bilaabantay xeerku, buurta Cityna uu ku dhammaaday. Isaguna wuxuu ku yidhi City weeyaan sheekadaadu, Saylac shuqulba kuma lihid. Bal ka warraba oo ninka Etoobiya jooga waxaa kuu tilmaamaya ee kugu leeyahay Jabuuti baan kula degaa, Etoobiyaan kula degaa, iyo maxay Somaliland horta iska iloob, waa lagaa saara halkaas. Etoobiyaan intaad adu ka tahay in la eg baan ka hay buu ku yidhi. Inta ku noolna waa la yaqaana oo fara ku tiris. Jabuutina waxay ka yihiin waa la yaqaanaa. Markaasuu ku leeyahay dhulkaasoo dhan baan deegaan ku leeyahay anugu.
Ha kala garani waayne, xeerka ayaana siyaasiyiin horta xeerka dhulka kala dhiganan. Xeer balaan ayaa laga dhigin oo xeer xinjireed yaan laga dhigin, xeer badbaadaha laga dhigo. Saddexdaa meeloodan sheegay in wada degno waad maqlayseene, beesha Mamaasan baa u badane, baaq bay soo jeeseen nabadgelyo iyaa nala gubin bay yidhahdeen, way ku mahadsan yihiin. Jabuuti
Afartii odaya caadaqaatada ahay ee meeshii joogtay Mamaasan keliya ma ahaynba. Waxa weeye saddex reerood bay ka soo waxay ka soo jeedaan raggu Mamaasan iyo Yonis Muuse iyo Furlaba waa la sheegayay. Ragga meesha fadhiyey horta Mamaasan keliya mabay ahaynba. Intii dad joogtay maantaaba la ii sheegay, anu maan ogeyn marka hore. Way u badnaayeen uun inay ceeleeye unbay u badnaayeen raggaasi, laakiin raggaasi ma matelaan reerahay ka soo jeedaanna. Mid ha kuu sheegay, reerahay ka soo jeedaanna mama matelaan oo waxaa la siiyey lacag $1000 oo keliyaata ah ayaan maqlayey oo uu siiyey ninkii wasiirkii arrimaha gudaha ayaa siiyaa la yidhi $1000. Dadkii lagu soo dhiibay baa kunkii kalena kala dhex baxay bartanka. Intaas ay soo gaadhaysay dadka lacagaha la siiyey lagu kala jabsaday. Afartan oday cadalqaataha iyaa markaa noqday miyaa reerkii Mamaasan ee meesha deganaayo ood ka dhigaysiin markaa nabad bay way ku mahadsan yihiin oo nabad bay doorteen. War waa habkii loo kala jejebin lahaa. Kulley iyo kulley reer walba uu leeyahay mid caadalqaata ah oo lacag marka la siiyo sidaa u hadlaa. Intooda badan markay nala hadlaan ay yidhaahdiin annagu nabad baan rabnaa, xeerna iyuuna noo iman, markaasaan ka wada hadli doonaa. Iminkaas idinku noo tilmaami maysaan.
balaa ka sheegi maynoo tirtirfa Jabuuti ka socdo, shacabkii Jabuuti deganaa ay wadaana ilaah baana diliyo ma arkayno.
Waa kaa haddaba Jabuutina waxaba yaraa la tirtirfanayo iyo wax doonaya xeerkan inuu halkaa ku soo dhigto ma hayno yuu idin yidhi. Wiil baa hadda hadlaya ugu horreeyo, maxaa loo laayay buuhi mudaharaadyo dad le waan baxaynaa, maxaa loo laayay? Anaa inaadan jawaabta ku siinaya reer Jabuuti inay ku siiyaanba maaha oo halkaa jooge. Waxa weeyaan haddii uu mudaharaad mar ka bilaabmo Jabuuti, Ismaaciil wuxuu leeyahay adigana sidaa ba lagugu mudaharaadi oo kursigana markii haddii laba dariiq baad isku furtuu leeyahay. Marka maba ogolaanaya mudaharaadka, dadka iskama soo baxaan de, waa inay qaataan ogolaasho ay ku samaysan karaan mudaharaad. Looma ogola inay soo baxaan dadku, inay isaga ku mudaharaadaan looma ogola. Siduu uga ogolaan doonaa bay kula tahay adiga Ismaaciil inay iyagu ku mudaharaadaan arrin xeerka Ciisaha? Marka iyagu taabay doonayaan inay arkaan sida iyaga Boorama loogu ogolaaday u qaylinayaan, ay u boodboodayaan halkaasi. Wixii dee ka dhacay askartu soo eryanaysay qiiqi lagu shidayo inagii arkayay Boorama gudaheeda qudhigeeda. Marka maxaa ku kalifayaad u malaynaysaa adigu shacbiga reer Jabuuti in ay soo baxaan ay qayliyaan haddayba tegi karayaan ay dhigan karayaan xafladdii meesha? Waxaa kaliya loo baahan yahay uun ina ay odayaashan meesha tegey ee qaraarka qaatay ee bisha shanteeda yidhi inay dadkan jiheeyaan, una maalinta ay yidhaahdeen ay dib uga dhicin Dee dadka reer Jabuuti waad arki doontaa marka iyagoo meesha joogay uma baahnaa mudaaharaad inay sameeyaan, waayo mudaaharaadka oday kasoo horjeedaaba jira mudaaharaadka oo neceb, iyaguna umaba baahnaba mudaaharaadka. Qofku markuu wax doondoonayo uu awood u leeyahay yuu sameeyaa, laakiin tan iyagu waa samaynayna bay yidhahdeen, way dhamaatay marka arrintu.
Laakiin halka ay tooska uga socoto wilwilo waa gobolka City wey. Gobolka City markaan isdul taago, waxaa naf iyo maal nagaga baxday dagaalkii halkaa ka socday, xoogaal baa lagu yahay. Ciidanka Baabaca la yidhahdo dowladdeegaanku u tababaray, xalay ugu dambaysay waxaa la soo sheegayey oo xogtiisa toos loo wada hayaa in ciidankii Baabacaan la soo raray. Waa ayaan daro.
Hadda waxbaan kuu sheegayaa, ciidan Baabacana meesha lama geynayo. Dadkan dagaal uma socdaan, waxay u socdaan nabad iyo inay ku dhigtaan xaflad. Haddii laga hor yimaadana dad iska celin karaya wax weeye. Ciidanka Baabaceed halkaa geynaysid, marka aad dadka beenta u sheegaysid, waxa weeyaan ma dhulkoogii markaa iyagu ay ilaalinayeen bay ka tegayaanoo halkaasay tegayaan bay iyay kula tahay adiga. Marka inay soo weydaarato dowladdii Etoobiya ee soo wadatay marka horeba Cafaray soo hordhigaysay iyo dagaalka marka la soo galo intii hadhaa la qaadan marka miya. Ciidanka Baabaco dhulkoogay ilaashadaan, dhulkoogay joogaan. Waxay ka doonayaan Zaylac ma jirto, waxay Zaylac ka doonayaan meel u socdaanna ma leh. Reer Zaylac, reer Guban iyagaa iska kiin celin karaaya maanta haddii ay dhibaata dhacdo ood soo doonataan, laakiin dadkan umaba socdaanba dagaale. Waay baad marka adigu uga dhigtay arrinka noocan ood u tiri Baabaca halkaa tagtay iyo askar baa joogta? Yacni waa marka la doonayo dadka in la kiciyo. Waa adigan arkaya dee ina dareyskii xitaa lagugu faanayo, lagu leeyahay maca dareyskayga anagoo sidana kula dagaalamayna.
Waxaan moodaynaa howlo kale loo tababaray oo dowladda deegaanka yaa tababartay. Xogtana waa la hayaa, gacanta lagu hayaa, dowladda qudheeda xogta gacanta ku haysa. Mar haddii ay ciidanka Baabaca loo soo qaadaya in Gadabursi lagu weeraro, halkaasoo kama cadda inay xukuumadda dowlad deegaankuna xoogaa ku tahay xaajada.
Xukuumadda deegaankana waxaan ka codsanaynaa inay noocyadanoo miidhan ay wax ka qabtaan ee ribaynaysa. Waa dowladdii dhanaydu hoos tegay buu ribaynayaa. Wax sidaa u wada xanuunsanayo, una sidaa u wada yuusayo, una sidaa una wada ooyayo, una kolla dowladda Etoobiya usii ordaya, kolla ka soo ordaya, kolla Mustafa Cagjar ammaane, kolla caayaya, kuwana la hayaa. Kuwan goormay aamusi doonaan talow?
Halkaa marka ay gaadhi dhegaysashadu, waxaa muqadis noqotay inaan soo fadhiisano, soo hadalno. Dowladda deegaanka waxaan leenahay, haddii aad dhayalsanayso xasiloonida iyo amniga iyo nabadgelyadu, adigay waajib kaa saaran tahay. Cidda dowlad deegaanka xukuntay waajib ka saaran tahay. Mustafa Maxamed Cumar baan fariinta u diraynaa. Ibraahim Cismaan u diray, waa Ibraahim xog ogaal buu ku yahay. Halka baaqa laga jeediyey balaayada waad arkaysa ay shacay ahayd, isla guriga laga jeedsayna wuxuu ahaa gurigii xisbiga ayuu ahaa, xaruntii dowladda ayay ahayd. Lama oga miyaa la odhan karaa? Waa maya wey. Ciidan kale soo daabayna waa kii Baabaca wey. Kolkay caynkaa tahay, fariinta waxaan u gudbinaynaa Mustafa Maxamed Cumar. Ha caddaada warkiina baa mataqaana waxay dad xukuumadda inoo dhaxaysatiin intaa inta u dhaaf may xukuumadda xasiloonidii amniga nabadgelyadii wax qaban weydana, dagaal saddex geesood ayaa ka qarxi doona halkan. Saddexda gooboodaan sheegnay hadduu dagaal ka qarxo, saddexda balaa ka qarxi doonta. Xukuumadda maanta Etoobiya ka jirta la mataqaana barwaaqana guulo badan iyo horumaro ayay ka wadaa waddanka. Taasina waxay keentay qulqulo siyaasadeed iyo colaado dibadda ayay keentay. Waxay nugleyn doontaa dagaalka meesha ka dhacay in xaalado kaloo siyaasadeed soo dhex galaan. Xukuumaddan waxaan leenahay federaalkana fiiro gaara ha siiso saddex geesoodka dagaalka laga iclaamiya laga wado.
Waa ka durba federaalka u orday, ma arkaysaa? Alo, asalaamu calaykum. Waan kuu furay, kaale ku soco, lagu dhegeysanayaa.
Waan ku salaamay adiga TV-gaga horta.
Waan kaa qaaday.
Waxa weeyaan odaygu uu dhanacsan yahay City iyo Saylac waa mid. Odaygaa Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow maahina, waa doqon Buur Madow wey. Odaygaa waxaan kuu sheegayaa, odaygaa waxaa kale laga dhaadhicina laga dhaadhiciya waxa weeyaan inay City iyo isku mid tahay Saylac.
Sax.
Etoobiya lama dego oo waa beentiisii, hadduu dego dee raadkiisaa laga arki lahaa. Baday oo dagaal lahaa jirtay waa barataas.
Sax.
Waxa weeyi hawlaha inoo taallaa.
Codkaaga uu gaabanayaa, uuna gogo'ayaa, kor u yar qad codka.
Dariiq.
Dariiq baad socotaa, okay.
Si fiican ma maqashay miyaaba?
Hadda iminka hadda yaro dhaama sidii hore, wuu yaro gaabnaa, uuna yaro googo'ayay. Ku soco.
Anu boqor buur madow ma odhanayo doqon buur madow, wax badan baa ka khaldan.
Sax.
Waxa weeyaan dad badan oo Soomaali oo sidiisa ah oo qoyahan oo City iyo Saylac inay mid tahay garanaya waa dadka ninkiis nasaqaya mooyaane.
Sax.
Waxa weeyaan wixii hawl noo taallana halkan dee kama sifaaqeedene balani meel bay noo taallaa. Duulimaadkan uu sheegaya Guti iyaa laga soo duulay geestiir bay soo gelayeen kolkii SNMta lasoo eriyo halkaaba laga soo duulay. Raggaa imika balaayo balaayada iska dhigay.
Sax.
Jabuuti waan degaa, Jabuuti degaa deeraadkiisa qofka taalla imika siday dee inaan burama joogniyo malaha dhiisay moodaa oo ma seexdaan habeenadan.
Sax.
Waxa weeyaan ninkii fidmo badana isagaa saaray.
Insha Allah.
Runino runteeday tagi. Adal waa murti habaarna waa dhibaan leeyahay. Anigu waxaan kusoo murtiyeynayaa.
Haa.
Waxa laiga sii ogaadana marra iraanku waa halkii wax ogyahay ma jirto, waa la ogyahay. Waxaan kuu sheegayaa ragga aad sheegaysay ee dhacay Allah waxa weeye Ciise waa kaa dhaca iska socdee odayga halkaa joogay yidhi xoolaha soo kaxeeyo oo dhulka dagaal ay socdo ma garanaye halkaa xoola keenay.
Sax.
Kuwaana waxaan leeyahay wixii ligaaray uu ligaaray dee ku cimilo qaata balorta.
Waasay tahay.
Waa kaa way waan ka baxay khayr noolyihiin jina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mahadsani, jazaak Allahu khayran. Okay, sidaa saacad u dhaafin inta hadha waan dadejin dee toole telefoon kale ma qaban karo. In 15 daqiiqaan kusii jiraynaa markaa sidaan u dhammaysano.
Fiiro gaara ha siiso beesha Gadabuursi. Waxaan leenahay waad arkaysaan waxa dhacaya, siday duqaydii ugu horreysaba sheegtay, aflagaadii cayskuma lihin reebtigeen, laakiin rag waa nin damcaya, nin diidaya. Wilwilahay ku goynayaan qorigoogii, ciidankii baabacay ku faanayaan. Waxaa kaloo ay sheeganayaan waxaan madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka u kala reebay. Ciise waa dowlado bay leeyihin. Ciise waa dowlado markay leeyihiin, dee macnuhu abti maaha. Ibraahim Cismaan hadduu madaxweyne ku-xigeen deegaan ka yahay, macnuhu yuuna noqonin inuu Ciise dowlad yahay, waa xubin ku mataliya Soomaalinimada. Laakiin mar hadduu baabacasa soo wadaba, dee saa u sheegteen bayba noqotay.
Xubin Soomaalinimo kuma matalaye, Soomaalidu reeray leeyihiin, reerkiisuu matalayaa Ibraahim Cusmaan. Waa kow, waxbaa ka qaldan odaygan, waxala wuxuu ogyahay male. Dowlad baana markuu qofku kuleeyahayna waxa weeye qofka isagoon xitaa dowlad lahayn buu ka odhan dowlad baana. Yani qofku waa qof yani si hab dowlad. Ciise isagoona dowladda 77kii qaadanin iyuu dowlad ahaa, waayo xeerkiisaa dowlad ka dhigay, waa dowlad wax walba qabsanaysa bay ahaayeen. Markaasuu kuleeyahay waxa weeyaan Ciisuhu dowlad bay sheeganayaan, halkan xubinkaabaad ka tahay buu kuleeyahay. Jabuutina maxaa ka tahay markaa?
Saa u sheegteen bay tahay. Waxaan leeyahay beesha Gadabuursi, beesha Gadabuursi, toos baa lagu damcay, ha degan, ha weerartamina, isdufaac.
Haye.
Nabaddu way fiican tahay, ha weerartami. Nacasnimadu se way xuntahay, isdufaac. Sayida caddaa tiri muqadas bay noo tahay, adiga muqadas kuumay, annagay sumadayada weyn tahay. Run baan isku sheegaynaa, kama kaftanta beesha Gadabuursi Saylac. Taariikhda keliya beesha Gadabuursi ay leedahay ee caddaan iyo madowba lagu yaqaano taqaana waxa weeyaan Adal Empire, waa Saylac weeye. Laakiin damaca qaaweyn wax loo dul qaadan karayo maaha.
Beesha Gadabursi waxaan leeyahay laba matida mid baa tahay. Raabtigana waxaan leeyahay dagaal mida labaa nooga dhigini. Barta hadday ka qaraxdo goob kasta oon iska soo gaadhna way ka bilaabmaysaa, hadday dhowdahay hala dhowrsado.
Erey runu ka dhawaajiyey, laakiin halka hadday ka dhacdo meel kasta way ka dhacaysaa wey. Waa sidaad sheegtay weeyaan. Waay gardarada inigaa wada, inigaana doonaya inaad dad xaflad samaysanaya aad ku duushaan. Bal ku soo duula idinkuyo, ilaa anagu duulimaad ma nihine. Marka meel kasta way ka dhici doontaa baa tiri, soo maha? Dee meel kasta ha ka dhacdo, annaga marka kuu ogolba inay meel walba ka dhacdo. Yaa ku futo xumaad u malaynaysa?
Hadda waa la dhowrsani waayey. Gadabursina waa ku arkaya, waana ku maqlaya, waana jawaabay. Dhallinyaradeeda waxaan leeyahay dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada waa difaaco. Dhimashadu ceeb maaha, laakiin gunnimadu wax la qaadan kara maaha. Waxaan baaq ugu jeedinaynaa beesha Gadabursi dal iyo dibad, meel kastoo ay joogto, haddii aad hogataan oo xaajadaa maanta a qaadataan, gunnimada beesha Gadabursi maanta kow noqonaysa.
Okay, marka sidaasaa loo dardaaraya, dadkooga u dardaarayaan, sidaasaa dadkooga loo kicinaya, ay u kicinayaan, ay leeyihin dagaalka gala, waa layni soo doontay, waad gumoobaysaan haddaad dagaalami weydaan. Odaygii Buur Madow, Boqor Buur Madow isku sheegana muxuu lahaa hadda? Iyagoo hadlaya lama hayo ku yidhi, iyagoo hadlaya lama hayo. Waa kadaab, beenaalaha adduunka ugu weynta noolaa, qof weyn oo been sheega odaygaasaan arkay, subxaan Allah. Yacni waa beentiyo iska qayaxan oo sideedii ah. Waayahay, videoga inoo xiga waxa weeyaan odaygan kale oon i yar ka daaqun doono.
Halkan ka jeedinaynaa maantoo Noofembar ay tahay salaadiintoodii, waxgaradkoogii, dhibta ka socota buuggaa Ciisuhu la wareegayo ee laga keenay City.
Buugga Ciisuu la wareegay laga keenay City, waa odayaashoodii waaweynaa waxa ku hadlaya, markaasaa leema hadlayaan miya?
Waxa weeya kitaab munazala maaha. Wixii ha u khuseeyaa dee waa Ciisaa leh, Soomaali kama dhexeeyo.
De marka maxay kaa daba wada? Aniga anaa leh, anaa ku dhaqmaya, meeshaydii baan la tegayaa, meel kastoo anugu leeyahay baa iyaan isku dhaqaa, weligana isku soo dhaqi jira. Adi maxay kaa daba dhigay markaani? Ma xasad baa, ma hinaasa, maxay tahay marka waxay kaa daba dhigay adiga? Ubax Maxamed waa ku salaamayna adeer, soo dhawow.
Wax annaga naga khuseeyaa ma jiro. Kitaab halkiisii loo diidayna Allah sayax baday. Ciise inta beeloodu yahay beel yar baa ka degta meesha lagu sheegayo oo Maasan laydhaa.
Marka Mamaasan keliyaa dega. Aw Yonis Musintii leekaa deganaa, aaway Furlabi jiri degayey meesha? Yacni ma dadkii oo dhan baa yaa loo diiday? Aaway reerkii Yuruun ee halka hordegayey? Aaway reerkii Walaadoon halka hordegayey? Reerkii Horoone aaway? Dadkii oo dhan marka waxaa laga dhigay in yar oo Mamaasan inay meesha degto. Habkaasaa dadka Soomaaliyeed loogu sheekaynaya, dadka Soomaaliyeed waxba ku ogeyn ay qaadanayaan.
Waa ragga lafahoogii iyo meydashoodii iyo carruurtoodii ee maanta diri dhammaan aan dhex fadhii karin, ragga noo soo mugta maanta buugga madaxa ku sita ee halkay u dhasheen ee Ciise Madoobe ku hayeen qaxootiga ka soo ah ee meydkoogii iyo lafoogii Soomaali cid walba wiilkeygii ku dhintay ee ragga iyagii meydkoogii iyo maatidoodii ku soo dul dhintay.
Gadabursi baa ku dhintay marka dagaalkii, markaa City buu Gadabursi ku dhintay ahayd. Waxayna ku caytamayaan mar walbana haddayba in yar oo Soomaalinimo ay ku jirto, dhiig Soomaaliyeed ku jiro, dad walaalahood oo leeyihiin iyaku imika walaal maba nihin bay yidhahdeene, ay leeyihiin Soomaali baaba tihiin oo walaalnimaan halkaa iyo sheeko dir iyo waxyaabaha caynkaa la yimaadaan anigu aan aaminsanayn, in ay qowmiyad dhan ku daawadaan oo hadhowna ku caayaan inaa dhulkii baa lagaa qaatay. Intay kuu soo raacaan iyagu ilmo Cali la noqdaan, Canfar Cali, Oromo Cali la noqdaan, hadhowna ay ku yidhahdiin dhulkaaga baa lagaa qaatay oo kuwa meydkaagii weli aad aasan laadahay oo kugu caaya. Adi ka warrama, waxay soo xadhi iyada Itoobiya iyaga ay jeceshahay dhinac marinayso.
Ee candhoofiye caddayta iyo halkay diri dhabatahay iyo halkay dawalna yahay meydka iyagii daadsan yahay, waa kuwa raqdoodii iyo ubadkoogii cadaalsan yihiin halkaa. Hadday dowlad leeyihiin halkaasay ku caawin lahayd. Hadday cudud leeyihiin halkuu Ciise Moodaba ku ahaabuu wax ku noqon lahaa. Halkuu awowgii ku dhasho aabihii ku dhashay diri dhab way ka sarraysay. Inaga Ugaas Mustafa la leeyahay waxa weeye.
Hadda Ugaas Mustafay saaran tahay. Ugaas Mustafa ku laba buu hadlinba, mabuu cizaynba kuwan dirraba dusheeba ku odayaashan Etoobiyan joognaa kule ee Zaylac ka hadlaya kule Mustafa oo ugaas u ah saddex xagalka kama hadli kartid. Bal caqligan daya, wakaa caqliga haddaba reerkani.
Caqliga mutacalimiinta ee lagaga dhigtay jaamacadda Boorama ku dhex taalla waa kana haddaba dee. Hada huwa mutacalim bitaactahum.
Waxana waa xeer iyo waa buug la leeyahay. Ciyaarta maxaa habeenkii loo ciyaaray bal haddaan wax ku jirin. Maxaa keenay in iyagoo dhulkoogii ka fara baxay oo caaqiladoodii iyo culimadoodii iyo ubadkoogii iyo awlaaddoodii iyo waddankoogii baaba' yahay oo Soomaaliba ay wada saamaysay, bari ilaa kii ku dhashay maxaanku idhahdaa Kenya iyo kii Raaskambooni ku dhashay, kii Jabuuti ku dhashay oo aan Ciise ku jirin, Soomaalina walba u gurmaday oo halkaa weerarka ka galay. Maanta hadduu Ciise wax yahay uu dagaal wax ku noqonayo, ardaagiisay taallaa. Waa islaantii xaabada qaadan kari weyda biirsanaysa, islaantii xaabada qaadan kari weyda hadday riyo daba leeyihiin may cawradooda ku qariyaan. Hadduu tirtirfanayo, uu ugaas yahay oo uu dawlad leeyahay oo waxa uu aaminsan yahay, maatidiisu ku difaaci lahaa, waddankiisu ku difaaci lahaa, ubadkiisa iyo maxamasdiisu ayuu ku difaaci lahaa. Waxa weeye waa dhama.
Niyow, anu ma garan inay syeelyeelayaan iyo inay reerkan cawaan yihiin. Wixii ka soo baxay qaraar waxay ahayd anu xafladeyda waan dhiganaya, waan soo socdaa. Dowladdan aan hoos tegnana ee dadka reer Somaliland ee reer walba leh, qabiil walba leh hoos tegaanna, waxaa looga baahan yahay ina dadka dhulkeeda ugu imanaya ina ay ilaaliso nabadgelyadooda. Intaa unbay sheekadu ahayd. Waayba markaa oo loo odhanaya arrinkaasi iminka. Alo, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, waa toos, waan kuu furi. Ka TV-gaad ka daawanaysuun iska xidh, waan kuu furi. Ku soco inaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sucaad, waa ku salaam walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
In adeer, dadkani horta waa dad iska cawaana moogtay. Dadkan Samaroonka la leeyahay hadal unbaa ka hadhay. Ciisuhu ma hadlaan. Ciisuhu mar unbaa hadlaan. Marka la soo daandaansada oo la soo doonto unbay galka seefta kala baxaan.
Inaadeer, su'aal, adu ma Ciisaa tahay?
Anu Ciisaan ahaa.
Haa, ku socay. Waay, lahjadan yara fahmi waaye.
Mi Ciisaan ahay.
Waay.
Dadkan baa ku dhex jiraa.
Waay, soco.
Badiyaa dadkan bulshada baa ku dhex jiraa oo qurbaha jooga.
Ma waa la isku ekaadee, soco inaadeer.
Marka inaad waa la isku ekaadee, waxa weeyaan dadkani tacliim bay leeyihiin baa la idhahdaa. Waa lagu xantaa haddiise. Waa xan. Isaaqaa ku xanta.
Sax.
Tacliin aliya tacliin leeyihiin iyo haba yaraatee wax aliya waxay maaragtay aqoon ay qabaan male oo loo maldahay. Marka sheekadan sheekadooda aa iska sheekeeyaan, hala dhegeysto. Dhulkanay ku marmiyaanna ilaa Boorama ku bilaqaysanayna ilaa Boorame dhulkan bay sheegayaan.
Sax.
Ay ha iska hadlaan, furta kastaba iska xartaa baa layidhi. Ha maqla iska maqla unugu.
Maqalo macaansaha.
Ha maqlo macaansan weeyaan nugu sheekada.
Waay.
Haddiise mala waxay ka taagan tahay maalinta shanteeda ninkii saddex xiliyood leh ha imaado Seylac, waana hor imaado.
Aseet.
Baqbaqda ay leeyihiin hal qof oo imanaya ma jiro, waad arki doontiin. Hal qof oo soo joogsanaya Saylaca ma jiri doonto. Dadkan afkan unbay ka hadlaan, xog iyo xiniye ay leeyihiin male. Ay dadkan waa dad la soo gumaystay, uqdad baa ka buuxa, xumaan baa ka buuxa. Waxa inta oo dhan ay u hadlayaan, ay u caytamiyaan, war buug yar bay ka caytamiyaan. Buug idil qoomiyad ay leedahay oo dhaqankoogu iyo asluubtoodu ku yaalay iyo sharaftoodu ayay wax waliba ka sheegayaan. Siday tahay uma sheegayaan, haddiise xumaan bay ka sheegayaan weliba.
Sax.
Marka dadkan waa dad cawaanina, waa la dhegeystaa un. Mala waxay ka taagan tahay maalinta ay bisha 5-teeda December ay iman doonaan meesha.
Sax.
Cad bal ay yimaadiin, waa kaas ninkii saddex xiliyood. Nama garanayaan annaga inaan Cafar meel iska dhignay oo Oromo meel iska dhignay.
Saylac bay sheegayaane Booramaan ugu galaynaa oo balliqaysanayna hay. Iska dhegayso nin.
Waa sid.
Aad baa ku salaamaya waran.
Waan kaa qaadayna, waa mahadsanta. Wuu kuu furay inaad ku soco. Asalaamu calaykum.
Alo.
Alo, waan ku maqlayaa inaad kuu furaya, ku soco.
Assalaamu calaykum Sacaad.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iska bakti TV-ga inaadeen.
Haye Sucaad walaal, waxaan ku yidhi walaal heele. Maanta welweli Ciise. Ciise wuxuu la aamusan yahay qorshihiisa, waad arkaysaa. Waa aniga ku yidhi dowlad buu helayaa Ciise.
Insha Allah.
Dowladdii baa sarsarka ku ah. Waa taa Soomaaliya sankays Soomaaliya waa taa isgashay marka.
Sax.
Yah?
Sax.
Ninka dee Jabuuti ku calaalanayana Jabuuti maanta ugaaskaama ka raacnay. Jabuuti maanta aabba u yeelno ugaaskaa daba joognaano.
Qaasid.
Ismaaciilna ma seexanayo, Zeylac oo Ciisaha nabad ku taga maahine ma seexanayo. Yah?
Qaasid.
Awalweli raggan haska balabala ay lahaan. Kii ay lahaayeen xalay waan dilaynaa ma dilay.
Ma mid baxal u dhaaranayeen?
Waa maya. Yaa wax u dhaamay ninkii gudoomiye dhaalanayeen ma aye waa fardhow.
Haa, waxay u dhaaranayeen, haa, meerkay u dhaaranayeen. May kaade waxay isku siiyeen mataqaanaa. Codkana soo gaadhay wuxuu ahaa qofkii meelaha ku arka inuu madaxa ku jiido uu ku dhagaroobo. Ilaa heerkaabay gaadheen waxa la wixii Boorma ku aasnaa ee hub daxaloobay oo dhan la soo baxa dadka ku laaya.
Ah. Ah.
Ma garan karayo dadkan markaaba kuleeyahay islaam baan nahay, dadka odhanaya kaale dadka laaya.
Uuna beeriis baa haya, beeriis baa haya, dawadana Ciisaa gacanta ugu haya oo gacanta Ciisey ku bogsadaan, gacanta Ciisey ku bogsadaan. Waa beeriis waxani. Beeriis caalamka dawadiisa Ciisan baa haya, beeriiskana qof kale ma hayo maanta.
Sax.
Ciisana gacantiisu yuu ku bogsiin ragan. Ka welweli.
Way dhanta, way dhanta.
Markaas saaya saaya noo urayse, hanagu qayliyaan, hanagu qayliyaan. Saaya saaya noo urayse, dowlad baa noo urayse.
Insha Allah.
Dowladdii baa soo baxaysa Sacuudi ee welweli. Ka welweli Ciise maanta.
Waaye inaadero. Waaye, waad mahadsanta.
Ciise Ciise qolxadkiisa maanta sarreeya. Mujuuq buu ka hayaa arkay reesooga. Afkaa waa la wada xidhay dam waktigii la qabsaday. Iyadoo aan kuu sheegayo isbeddel baa jira, isbeddelkaana waan kuusoo sheegi doonaa yaa.
Waaye inaader, waad mahadsanta.
Is baan kugu soo dhigay cod yaa.
Insha Allah inaader. Okay, salaam calaykum. Kolley halkaasaan kusoo xidhaynaa telefoonada. Waxaan rabaa keliya inaan isyar kor taago arrinka ah gabadh baa isoo qoraysa ninkan ilaahaga dad taqaan naga hor qaad. Fadxiyay muu ku dhibay naadeer odaygan hadalladiisa doonayna niyaro dhegeysiiye, waa diidan tihiin ba dee, markaaba Sucaad baa dhegeysanaysiin. Waayay, waan idinka qaaday hadduu ni dhibayo baraha bulshadu yaallaa iska soo dhegeysta, laakiin oday si fiican u hadlayaan idiin saaray haddaba bal odaygan inuu ni cajibiyo.
Culimada ayaa kufsiga dad kufsata caruurta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maamulka Ciro rag ka tirsan oo yidhi culimada ayaa kufsiga dad kufsata caruurta, inagoo og Hargeysa, magaalada Hargeysa waxaa ka socda ee qoomaluudka ah, inagoo og qoomaluudka ka socda iyo ragga inamada yaryareed cadaani laga qaadanayo ee baabaa ee rogmadka ee lasoo qaaday ee aynu ognahay in la eedeeyo culimada. Waxaa la marayaa dhaqankii inta la baabi'iyey diintana la baabi'iyo. Magaalada Hargeysa la yidhaahdo waxaa ka socda aad aragta hudheelka cadaani inamada yaryar baa laga qaataa, wax ka hadlayaa ma jiro. Waa magaaladay ku dhex noolaayeen inamada yaryar, 15 jiro, 16 jiro, 17 jiro yaa sida dumarka loo tagaa. Waad ogeydeen nin baa yidhi maxkamadda lasoo taagay oo yidhi labadaa nin baanaa qaba, wax laale waxay ka qabatay Hargeysa ma jirto. Culimadiiba waxaa dabata lagu samaynaya waa mashruucyo lasoo qaatay oo laynagu baabi'inayo. Ninkaa Imaaraadka la yidhaahdo yaa waxaa wada muslim khamiisyana sita qoomaluudna ah. Iminka wasiirka arrimaha gudaha ee Imaaraadka waa la qabaa, nin yuhuuda qaba. Taliyaha bileyska waa la qabaa, nin yuhuuda qaba. Dadka caynkaas markaad wax ku darsato iyagii baad noqonaysaa. Taasi waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay xeerkii Ciise.
Alaabtii laga soo gelin lahaa Lowyacdo waa la xanibay. Dagaal waa lama huraan weeye, lama huraan weeye. Nimankanina way u badheedheen. Waxaan arkay inan Ilaahay hadaaye Ciise Muuse shalayna lahayd reer Berbera martidu si ha ahaato, maantana waxay ka hadlaysaa Soomaaliya oo ay leedahay Lowyacadda iyobay ka hadlaysaa ummad dhulkeed. Bal shalay iyo maanta inantaana isu qabadsiiya waxay ka hadlayso. Anigu yaabay oo fajacay oo amankaaga. Reerkan la yidhaahdo Isaaq wuu baaba'ayaa, ha baaba'ee, gacantooda iyaga isku baabi'inaya. Inay wax wada yeeshaan dooni maayaan, edeb darro iyo anshaxumay ummadda la deganna ula tegayaan. Hadhowna waa yaacaya. Annagu yaabno, aaladdanina wayna ka shifta baashan layaa aaladda. Dadku waxbay noo haysteen, dad jiraannu ahayn. Intii aan waxaan soo degin waxbaa naloo soo saara. Qof waliba qoslayo odhanaya wariyaa dadkan waa maxay khiyaaligan ay ku nool yihiin? La yaab, la fajac, la amankaag. Marka Soomaali waxaan leeyahay, war noo soo ducooyin, kaar baa nagu dhacday. Culimadii baanu maraynaa iyadoo magaalada Hargeysa qoomaluudka iyo qurunka iyo qashaabiirka ka socda la waswasayo ayaa culimadii la aflagaadeeyey. Halkaasaa la maraya. Jimcahana waa kuwa yidhi culimadu ha laysu soo baxo, ha la habaaro, inkaar Ilaahay ha ku rido oo afarta buurood ee Hargeysa Ilaahay sidaa ha ka dhigo. Waayo waxaasay daawanayaan ku socda. Qofku haddaanu damiir lahayn in Ilaahay rafaco, Ilaahay ha loo baryo.
Intaa ayaa nagu filan, qofkii doona uu sii dhegeysan karaa. Bal waxaan u soo qaatay videogaas. Horta wuxuu ka hadlayaa in dagaal horta aan laga maarsanaynin oo looga dhex bixi doono hadhowbu odaygan ka sheekaynayaa labadan reerood ayuu ka hadlaa. Wuxuu leeyahay in ay qoomuluudkii uu Hargeysa ku batay, laba nin maxkamadiisa soo taageen, ay leeyihiin nin baa odhanaya labada nin ba anaa qaba. Yacni sida halka loo odhanaya gabdhaha laba dumar u qabaa ninku ama saddex ama afar dumara, iyuuba leeyahayba labadan nin anaa qaba. Waa Hargeysa dhexdeedu kule, waa kaa isagu caddaynaya, aad afkiisa ka maqlaysaan. Boorama waa noocaas aad arkaysiin uun haddayna ka darnayn. Markaasaa lagu yidhi buugan Ciise haddii naloo keeno khaniisnimaa ku taala, islaam baa loo subkay, waxaanu ku qornayn oo dhan iyay la yimaadeen, ay dooneen buuggaasi ku baajin lahaayeen. Dadku markay akhristeen Soomaaliyada iibsadeenna, iyaguiba dib sheekadii ugu noqoto lala yaabo, xaggee kaga qoran tahay waxaanad sheegaysiin. Marka iyagii baa xitaa iswada bahdelay. Hataa waxa bal iyaga xaqiiqadii dadku la soo fadhiyaan buugna ka sheekaynaya ka warrama iyagoo noocyadaas ah. Waxa weeyaan kaba sii daran Boorama lagu yidhi Hargeysa. Markaabaa haddana lagu leeyahay buug baan haysanaa oo ana dhagahayga ku maqlay oo indhahay ku arkay soo dhigay laifafkayga mid ka mid ah, iyadoo laleeyahay jaamacaddii carruurtii ku jirtay, hooyooyinkii ay qaylinayaan ay leeyihin carruurtayadii buu ninkii farxumeeyey, macallinka ahaa ee jaamacadda dhigayay baa carruurteedii farxumeeyey iyagoo oo Boorama ka bannaan baxay markii. Wallaahi alcadiim, yacni dadkaasaa kule buug baa wax ku qoran yahay oo ka sheekaynaya. Annagu kuwiis gowracay baan nahay. Waxyaabahaad ka sheekaynaysiin waa waxyaaba inay dhaguhu maqlaanba xitaa aanan ahayn. Arrinkani loo doonayo Zaylacna xaqiiqadeeda oo dhan waxaba weeye Etoobiya lala soo heshiiyey. Af buuxayna ku leeyihiin Gadabuursigu, waxaan annagu siinaynaa mashruucan. Isaaqay horta ka ilaalinayaan, waayo iyagu waxay isku hayaan Isaaqii Gadabuursi inaba Zaylac baa la isku hayaa. Zaylac anaa karayn anaa karayn. Gadabuursina wuxuu leeyahay habkeebaad keligaa u yeelataa haddii aad isku darsataan Somaliland wax amaba Isaaqa wax isku darsataan, wixii ka soo baxaya Zaylac way kula yeelanayaa. Waa hashan dili doono sumalkan ka maali waa dam iyo dam, labadii nina isku dilay la sheegay. Marka wuxuu leeyahay ninkan horta kaga sii takhallus intuunan kula yeelanin Zaylac. Marka maxaad mamarsi u keenayaa inuu yidhaahdo xeerkan ku dhigan maayo Ciise. Marka dowladdiiba u tegeen Ciisu, marka wuxuu odhan doonaa maxay hadeenay madaxweynuhu way dhiganayaan Ciisuhu. Marka waxay la soo baxayaan calankii reer Guatemala iyo la soo bixi doonaan, waxay leeyihiin annagu waan go'nay, waxaan noqonay markaa Awdal State, markaa Zaylac annagaa iska leh, Zaylacna sidaasay ku go'aysa, annaga nagu soo raacaysa. Marka waxa weeyaan sheekadani waa sheeko Zaylaca lala doonayo lacago lagaga soo qaata Imaaraadka, hadduu uu yahay madaxweynaha Somaliland iyo hadday Gadabursi yihiinba. Gadabursi waxay dhabarka ku hayaan waa Etoobiya, madaxweynaha Somaliland wuxuu dhabarka ku hayaa waa Imaaraadka. Intuba waxay rabaan inay ka kareeyaan, kana kanuu doonay inuu ka kareeyo, kana kanuu doonay inuu ka kareeyo, laakiin iyagu ma ogeyn labadan iswataan.
Waxaan oo dhanna reerkan Yuhuudi la yidhaha ka dambeeya. Meeshanna waxaa la soo saarayba oo laga helayba video maalin dhawood la ii soo diray, uu iisoo dhaadhici waa videogaasi, waa idin tusi lahaa, laakiin qoraal ahaanba ayuu ku qornaa. Waxaa lasoo saarayba dahab iyaaba laga helay dhulkan Ciisuhu degaan oo dhan. Waxaa laga helay benziin baa laga helay, naaftadii iyo benziinkii iyo wixii oo dhan dadku u baahnaayeen oo dhan baa laga helay. Marka halkaas baa loo socdaa, nicmadaas baa loo socdaa ina oo mataqaanaa lagala soo baxo. Arrinkaasina waa arrin isagoo qoraal ah soo baxay hadda maalmahan. Marka waxaad ogaataan inay dagaalkan nagu socdaaba uu yahay dagaal ka socda dibadaha, laakiinse yaa la adeegsanayaa. Etoobiya cidday adeegsanayso way taqaanaa. Maanta Etoobiya inta Ciise u tagto odhan mayso orod oo dil Danaakilo oo ka saar dhulkeeda, waayo Ciise wuxuu leeyahay damiir buu leeyahay, wuxuu leeyahay maya, anu qof dee diinta Islaamka haysto oo shahaadanaya dili maayo odhanaya. Laakiin yuu soo adeegsanaya kii dankeligii oo hor ordaya. Waxa lagu dhulkan oo dhan baan ku siinaynaa adiga, been baa loo sheegay. Weli way haawanaysaa Cadayt iyo Cundhufi iyo Garbaciis way haawanayaan. Ereyadeedii oo dhanna Ciise waa kala soo wada dejiyey. Axalaali waxay ka qaadeen ma jirto. Intuu Ilaahay ugu talagalay inay ku dhintaan dagaalka khadaca ahaa ee iyagoo ogeyn lasoo weeraray ee lagu dilay unbaa dhintay. Hadda cid kale ma jirto oo ku dhimatay meeshaasi oo intuu Ilaahay ugu talagalay sidaan inay ku dhintaana Ilaahay baa qoray. Laakiin dhulkii dadkooga way degan yihiin, weli way joogaan dadkii, iyaguna lama soo dejin dhulkii, Itoobiyana may siinin. Marka waxaad arkaysaa in la isticmaalayo maanta seyaa la isticmaalayaa. Waxaad aragtaaba markaan anigu aan comparison sameey, aan isbarbar dhigay reerkee baa reerkee dhalay tolow, waa kuwa la sheeganaye. Waxaan arkay horta inaan dhinacba man hadda ii soo baxdayba reerka Gadabursi oo lasoo isticmaalayo oo lasoo tuurayo. Marka hadiiba lasoo tuurayo kana lasoo tuurayay, horta dhiigooga halkaasuu ka imanayaa, halkaasay ka walaaloobayaanba. Waa dad la isticmaaliyo, dadaan la isticmaalin baaba jiraba. Qofku markuu boqortooyo yahay, iminka dowlad baan ahay iyo boqortooyana markuu qofku leeyahy, waa qof xor ah, maskaxda ka xor ah. Xataa hadduu dowlad uu lahayn, maskaxdu ka xor yahay qofku, waa qof dowladaa la yidhahda qofkaasi, qofku waa qof xora baa la yidhahda qofkaasi. Marka ka aan la dirsanayn ee la adeegsanaynin ee riciyadda ahayn, kaas oo dhan, dadkaas oo dhan baa la yidhahdaa waa dad mataqaanaa boqortooye ah ama dowlad ah. Laakiin isagu wuxuu ka dhigay dowlad baan ahayn maad tiraahdeen, Soomaalida meesha ku matashaan iyo hadal foolxun buu meesha soo dhigay. Marka waxa weeyaan arrinkani waa arrin dad kale ay doonayaan, laakiin lasoo riixayo ciddii la isticmaali lahaa. Maanta waxay noqo, shalay waxay Danaakilo, maanta waa Gadabursi waxa lasoo riixayo, berina ayay noqon doontaa, Allahu aclam. Marka sheekadani waa sheeko Zaylac nin walba uu doonayo inuu ka kareeyo dowlad siduu isagu munaaficaadkeeda u heli lahaayeen. Madaxweynihii Somalilandna kuma dhawaaqi karo oo ma odhan karo maanta way dhiganayaan iyo ma dhiganayaan. Ciisiina waa nii ogolahay buu yidhi, kuwana af kalu kula hadlayaa. Marka waxa weeyaan sheekadu waxay noqotay bartankan istaagaya anigu, waayo haddii aan anigu aan idhaahdo maanta Ciise waa nii ogolahay xafladda samaysta, waxa weeyaan kuwa baa hadda la soo baxaya calankii Guatemala, way niga go'onay odhanayaan. Marka shalay bay go'day SSC, ma raba dee kuwanina inay go'aan weeyaan. Haddaan Ciise maya idhahdana, Ciise odhanaysna waan go'ay. Marka waxa weeye kuwana ma raba inay go'aan. Marka maxaa sameynaya? War waa inii ogolahe, laakiin ma odhanaya anigu weeyaan. Marka ayay dee sheekada xaggee lagu soo tuuray? Marka kubaddii meedaanka Ciise ay taallaa. Ma tegaysaa Ciise oo ma samaysanaysaa xafladaadii, mise dee waxaad noqonanay annaka kolba dhinac inbaad dib noo riixi, dib baad noo riixaysiin? Shanta bishaad tiraahdeen odayaasha oday dhaqmeedkaan la hadlayaa, shanta bisha dib inay uga dhicin xafladaas. Haddii kale dadkiina inigaa halkaa dhigay. Waxayna xaq u lahayn ba iyagu shalay toolo dumarkii odayaashii garhka cadcadaa meesha ka soo baxay ku lahaayeen kaftarka ha naga xidhina, inaan yacni kaftami kari mayna haddii toole, hadli kari mayna haddii toole. Haddii aad maanta mowqifka aad ogolaataan in xaflad halkaa lagu dhigo, halkaasay marayeen. Idinkuna dad dhan baa idinku xidhanoo saddexagalka ah. Marka saddexagalka maadaamaad tihiin, waxaan idin odhanayaa odayaashii oday dhaqmeedka ahaa, dadkan waa inaad u jihaysaan wakhtigaad u tilmaamteen meesha tiraadeen kaaleyna tigidhaa la goostay, waxaa la qaatay fasaxyo, shaqooyinka laga qaatay, waa loo socdaa meesha. Waxa weeyaan taa haddaad dib u celisaan, ilaa khasaarihii hore nagu filan, cid inaga ogolaanaysaa ma jirto idinkana. Intaasaan idinkana idin odhanayaa. Halka video in yar baan idinka tusi, isagana daawada, baraha bulshadu yaalla, qofkaanan arag.
Shakhsiyana u hadlaya ayaa sheegay in go'aanka ay ka sugayaan xukuumadda.
Min kulli aafaat. Waxaan sidaa u leeyahay, xukuumaddan uma eka xukuumaddii waddankan samati bixinaysa. Markay sidaas tahay, ummadda iyada waxaan leenahay, Ciro waxaan leeyahay, ummadda maa in ummadda iyadaa baan u hadlayaa. Ciro waxaan leeyahay, war madaxweyne.
Waa ku Cadhadu intay buuxisay iyo cuqdadu hadalkiiba karila. Ummadayda waxaan leeyahay, ummadayda amar hadlayaa buu ku leeyahay. Cirro waxaan leeyahay, wuxuu ku hadlayba xitaa isma kala garan. Markay baasha cuqdadu iyo xumaantu kaa buuxsanto, noocaasaad u hadashaa maqsoontii. Subxaan Allah, Ilaahay nagama dhigo ku cuqdad iyo xumaani buuxis.
Ilaahu maya iyo haa meel kale hatee nagaga wadsinba ummad yaa lagu alla baryaa. Waxaan filaynin maaha. Go'aankii xukuumaddu gaadhay haddii ay ka noqonayso adigaa waddankan mas'uuliyaddiisa leh, ummadda la hadaloo u sheeg. Laakiin ummadda niman jahwareeriyo shaqaalahaaga ah ha u soo dirin, ummaddan annagaa matele.
Waa kuwa cidma kala hadhin. Ninkani wuxuu ahaan jiray, maxay haddana, xildhibaan buu ahaan jiray, yadda ma aha. Waa kaasaa u hadlaaya. Ninkii keliyaate ee hadda ka hadlay arrinkan ee yidhi xeerka Ciisuhu waa xeerka weligiiba jiri jiray waana dhigan karaana, wuxuu ahaa Abiib, xildhibaan Abiib oo dee baasaboorkii Jabuuti isaguna haysta oo ay caayayeen. Markaa dee cay isaga kawba lagaga siiyey, siduu sidaa u yidhaahdaa. Marka kale waa ka iyaga u hadlaaya, marka kanoo kale dooranayaan iyaku. Laakiin waxaa jira mid iyaga caayayay, laakiin isagu dee oo doonay inuu ku soo kor ugu soo qaado caydaasi oo horeyba annaga noo sitay ahayd.
Lahaa mey eeg hadda, mey hadda oo Suldaan Abshirkii mey eeg oo kii ugaaska sheeganaya mey naanaabkii ahaa. Ciise iyo Gadabuursi maanta Ciisaa guulaystay. Eeg hadda, deegaankana waa deegaankoodii, ciddii ka nixi lahayd iyo ciddii ka farxi lahayd ayaga u taalla, annaga nooma taalla. Waayo anigu waxaan ahaa nin Jibriil Yoonisa, deegaan baan leeyahay, deegaankayga gorgortan kuma jiraan. Laakiin xafashoy, xafasho waa xafasho. Waay horaa loo yiri way kasaanay ma karaan, horaa loo yiri way kasaanay ma karaan, ilaa xafasho faa'iide male. Eegata, ugaaska Ciise gooska dambuu ka qoslayaa, kii Gadabuursina wuu ooyayaa. Eegata, inta afka Soomaaliga ku hadasha waxaan leeyahay Gadabuursi waa dadka noocaasee ducufka ah ee xafashada ah, een faa'iidada aan lahayn, aan go'aan aanan lahayn. Bal u fiirsada haddaba, waayo caarkooda dhaqaalay siisanayaan. Wallahi been nii sheegi maayo, caarkooda bay la xisiistaan, dhaqaalay siisanayaan. Waayo waa nin baahan gob ma aha, nin baahan waa dulli. Xafashadana Gadabursiga la leeyahayna waa dulligaasay ka mid yihiin. Waayo Ilaahay cidna uma dulleeyo, inay ayaga is dulleeyaan mooyaane. Siyaasiyiintoodana way ku dhawaaqayaan dhowaan naclatullah caley. Xafasho eegata, bash bash, ahuun ahuun ahuun, caanihii ciirta maad haysaan. Waayo Ilaahayba niguma talagelinba inaad noqotaan dad xay ah, waxna ogolaa kara, waxna diidi kara. Waayo shalay maxaad u diidayseen? Shalay waxa aad u diidayseen muxuu ahaa? War annaga Jibriil Yunis baana la yidhaahdaa, deegaan baynu leenahay, deegaankeena gorgortan kuma jiro. Waxaan leeyahay reerkan Maxamed Casiir deegaankan degan, war waxaad noqoteen dad dulli ah, dad jirana ma tihiin. Deegaankiina Maxamed Case idinkaa iskale, Habar Carfaan iyo Makaahiil wax alla waxay nii hayaan ma jirto oo Ilaahay ga saray.
Soo ma aragtaan halkaasay sheekadu maraysaa? Annagu waxba nimahayna layidhi ordoo inigaale meesha. Meeshan inuu Ciise leeyahna waa ka u sheegay. Iyagii weeya wax afkuu ka soo baxay soon dhulkan dhul Ciise yahay. Iyagii baa la caaya, laakiin waxaad qasab ugaga qaadan weydeen baa la leeyahay. Marka waa dadkaa weeyaan dadka aad doonaysaan inagu inaad la dagaalantaan sidaa daciifka u wada ah. Waxaan leeyahay anigu reerka aan ka soo jeedo, beeshaa Ciise, niyo nin la tumay tala gaadhaa layidhi. Annagu dagaal qaada iyo cid dila marnaba nima odhanayno, laakiinse waxa weeyaan xafladdii inaad meesha ku dhigataan, hadday wax dhacayaanna inaad isdiyaarisaan, waa intaas oo keliyaata. Arrinka labaad een doonaya inaan idiin sheego waxa weeye, quwad weyn waa inaad uga tegtaan dhulkii aad City ahaa, inaan dhinac kaliya loo wada jeesanin. Quwaddan ta ugu weyn waa inaad City ay joogto, waayo balaanka Etoobiya la dhigay waxa weeye Ciisuhu halkaa marka la yidhaahdo dagaal ayaa kaga qaadaynaa, uu yidhaahdo ninkan Gadabuursi dagaalna soo qaadaynin. Saan arkaya anigu wuxuuba iska hadal iyo bootayn iyo buuq un ay tahay. Ciisuhu yacni halkaabuu isku wada qaadayo oo quwaddiisoo dhan geyn doonaa. Marka annaguna waxaan helaynaa fursad aan maatida inta hadhay aan layno oon dhulkoo dhan aan qabsano, intaas intii u hadhayna aan qaadano ee City ahayd la wada wareegno, Dirraba la wareegno. Balaan noocaas ah oo la wato Oo Itoobiyaanku wataan raggan reerkan oo maxay haddana Gadabuursi iyaa jira. Taana ogsoonaada, hala isqaybiyaan leeyahay. Saddex xagalku saddexduba saddex quwadood waa inay joogaan. Waa inaad is ilaalin xoog le la hayo, waayo Etoobiya iyaa gacan ku leh arrinkan oo doonaysa inay dhinac keliya u wada jeediso reerka. Arrintaasina waa arrin soo gaadhay, ogsoonaada, hana ka seexanina. Waa dardaaran, dardaaran ba iga tahay. Kolley waxaa blankan oo dhan ka dambeynaa waad la socotiin oo ma raba inaan igu celceliyo. Halkaasay maraysaa maanta sheekadu. Waxay reerkan la qaylayaan 24-ka saacdo baraha bulshada uga dhex qaylayaan waa waxaas weeyaan, wax kale ma aha. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad ogaataan arrimuhu se u socdaan iyo meesha oo laga wado iyo halka la doonayo. Meeshii salaankii lagu kori lahaa Awdal State ee lagula gu'i lahaa meesha idinkay noqotay. Markan waa iniga laynila dagaalamo, waa iniga dagaal laynigu yeedho, waa inaad inigu halkaa un focuskiin oo dhan saartaan. Hadhowna siday ku guulaysan lahayna planka labaad weeye in ay yidhaahdaan hadda khalaas, annagu maadaamay kuwani xafladdii meesha ku dhigteen, dagaalkana waan galaynaa waana goosanaynaa, oo sheekada Somaliland iyo iyaduna halkaa dagaal ka gali doonta. Dagaaladu ma yara soo socda saan arkayno. Ilaahay kii wada ee gardarro wada ee doonaya inuu dadka ku soo duulo, Ilaahay subxaanahu watacaala isagu jazaa'iisaas ayaan leeyahay anigu. Idinku gacan oo laydiin qaada mayno, cidna gacanaha kaga horeynina, waayo gardarrada Ilaahay ma jeclo. Dhiig bini aadan iyo dhiig islaameedna Ilaahu kaa magan. Anigu waxaan idin leeyahay, laakiin ha la foojignaado. Foojignaan weyn baa loo baahan yahay inaad foojignaataan. Wax walba waa dhici karaa adduunka, inaad isku diyaarisaan. Haddii kale waxa weeyaan maatidii shalay iyagoo hurdo garbaciisa lagu qalqalay habkeedii unbay noqonaysaa, waayo de inigoo iska ciyaaraya oo iska boodboodaya unbaa layni soo weeraray. Marka haddaanad digtoonaanaynin oonad is ilaalinaynin, haddii kale socon mayso. Wilwalahan oo aad goynaysaanna lababa uu galaabaa layni yidhi, labada uu galo waad garanaysaan idinku oo idin tilmaami maayo. Marka waxa weeyaan insha Allah biidni rabbilcaalamiin, Ilaahay sharna ma tuso, sharka hadduu yimaadana kuwii ka hortagay Ilaahay naga dhigo. Intaasaan idin odhanaya. Waxaanan idinku soo xidi doonaa qisadan yar uu ka sheekaynayo ugaaska Ciise laleeyahay kama hadli kartid maanta Zaylac oo 19 ugaas aan ku soo caleema saaray, oo halkaas maqarkiisii ugu weynaa ee xeerku maalintii Aalabooro lagu dilay, war xeer han samaysana, halkaasay kasoo bilaabantay sheekadu. May ahayn sheeko City ka bilaabantay. Odayaashii ugu horreeyey reer Guban meeshay fadhiisteen geedka hoostiisa laga soo bilaabo, laga soo qoray, Cityna way ku dhammaatay. Marka dad xitaa si qaldan uga sheekeynayaa jira baraha bulshada. Say tahay haddaad ka sheekeynaysaan uga sheekeeya please. Arrinkan baan idinku soo xidhaya insha Allah, maadaamay saacadii yidhahdaan, saacadiina kor baan u dhaafay.
Aan kula kulmay magaalada Dirraba. Waxaan had iyo jeer xusuustaa waxaa weeye waraysi aan la yeeshay boqorkii ummadda Ciisaha. Waxa uu ahaa Ugaas Xasan oo aan kula kulmay magaalada Dirraba. Ugaas Xasan wuxuu ahaa ninkii ugu dambeeyey, yani maaragtay, qofkii ugu horeeyey uguna dambeeyey ee waraysta. Weligii waraysi ma bixin, ugaasna lamaba weydiinba muxuu ahay inuu hadlo. Anigu markii la ii geeyey waxaan idhi, "Ugaas, waxaan doonaya inaan waraysi kaa qabto oo waxyaabaha imika lumay bay ka mid yihiin waxaas." Markaasuu yidhi, "Oo maxaad iga waraysanaysaa?" Markaasaa waxaan kaa waraysanayaa noloshaada iyo sida aad u hogaamiso ee ummadda Ciisaha ee aad u tahay ugaaska. Ugaaskuna muxuu ciisuhuna waxay leeyihiin nidaam, muxuu ahay, 40-ka geed iyo 30-ka geed iyo la yidhaaho, yani maaragtay, ay dadku had iyo jeer gartooda ay ka noqdaan. Marka waxaan ka mida su-aalihii aan weydiiye haddaan xusuusto, "Ugaas," baan idhi, "imisa sannadood baad, muxuu ahaayey, aad ugaas u ahayd ummadda?" Markaasuu yidhi, "60 sannadood gaar." Ma 60 sannadood? Haa. Markaasaa yidhi, "Oo 60-kaa sannadood marna miyaan, muxuu ahaayey, aanay kugu kicin, muxuu ahay, ciisuhu oo aanay soo bixin niman doonayey inay meesha kaa qaadaan?" Duqosay buu yidhi, "Dhaqankaasi ma aha mid annaga xagga iyaga ka jira. Haddii boqorkiiba sidaa yidhi, haddii la yidhaaho sidaasay ahaanaysaa. Haddii qof uu soo baxo Aniga muxuu ahay, aniga muxuu ahay iholinayo oo odhanaya yes, boqorka waa la tartamaya, nin kufriyey baa loo qaadanaya ayuu yiri. Kufriyey ha wuxuu ahaa ninkaasi waa Ugaas Xasan, waa ninkaa ka yaabay buu ahaa runtii, yacni ninkii ugu horreeyey.
Ninkii ugu horreeya waraysta uguna dambeeye buu noqday. Waraysi dambe oo kale muu bixin. Allaha kuu naxariisto, naxariis janna Allaha ku siiyo Ugaas Xasan iyo ummadda Nebi Maxamed waxay dhinto dad waxay naga dhinto dhan. Waxay wadataa karaamada iyo haybadda qofka Ciise leeyahay. Eed maanta Ciise qudhigiisa dhexdiisii uu garan laayahay. Ay qaar ku leeyihiin Jibuusiyanite iyo sheeko noocaayo, sheekadii Jibuusiyanitega lagaba baxay oo hadda oo lagu leeyahay waxaad naga jeedinaysiin moondaagii lixaad baana laga jeedinayaa, sheeko noocaas oo baayikh ah hadda lasoo fadhiisanayaan meelahaasi. Kolley jawaabaheedii oo saxsan way heleen oo dhalinyar baa bixisay, laakiin waxa weeyaan haybaddaa markuu Ilaahay ku siiyey adigu inaad ku ciyaartid miyaa? Haybaddaa markuu Ilaahay ku siiyey inaad adigu ku ciyaartid miyaa? Bal haybadda ay leeyihiin Ciise eg, intaasoo reerada Soomaaliya maalin walba ka sheekaynaysa ugaaskayaga, xeerkayaga iyo dhaqankayaga iyo dowladnimadayada, waxaas oo dhan bay ka sheekaynayaan. Ma la hayo weli amaba lamaba hayo reer kale oo Soomaaliyeed oo weli xeerkiisa laga sheekayna lama hayo. Intaa aan arkayay baraha bulshada, inta ay Soomaali sheekaynayso, oday kastoon arko, wariye kastoon arko, qof kastoon arko, wuxuu ka sheekaynayaan xeerka Ciisaha iyo ugaaska Ciisaha. Haddii dadkani yihiin dad aan jirin, ilaa hinaason baa haya, waxaan wada xanuunsanaya imika soo dareeree, maxaa looga sheekooyin waaya kuwooga iyaga hortoodaa Somaliland gudaheeda? Maxamed Mooge inankiisu uu kaga yidhi ugaaska keliyaatee karaamada leh ee la ixtiraamo ee Soomaaliyeed waa Ugaas Mustafe, waa ugaaska beesha Ciise. Cidduu doonaba ha noqdo, ugaas kastoo soo mara beesha Ciise waa ka keliya la ixtiraamay ilaa zamankii hore ilaa waqtiga maanta aan joogno. Wayna wada garanayaan. Reerka Isaaqna waa kuwa ka sheekeynaya ee taariikhda Zaylac inay dadkani ay taariikh ku lahaayeen. Ingiriisku markuu dhulka u kala xadaynayey inuu xeebaha oo dhan Ciisaha siiyey, adnaa xitaa soo qortay. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay dadkan iminka xanuunku uu helay ee lasoo riixayo, iyaga oo Isaaqoo hor taagan yihiin oo sidaa uga wada sheekeynayaan, odaygaa wariya waa Isaaq, odayaasha kale meesha soo wada fadhiisanaya ka sheekeynaya xeerka Ciisaha, dhulka inaygu lahaayeen waa wada Isaaq, haddana iyagiibaa lasoo riixayaa. Wacalaykum assalaam inadeer Kaamila, soo dhawow inadeer, salaan sare. Waa lasoo riixayaa, haddana waxaa lagu soo tuurayaa badda, iyagoo waxaa dhan maqlaya. Ma odhanayaan waa dadkan aad nagu riixaysiin ama annaga aadna leedihiin dagaalka la gala. Imika wayba diideenba sheekadu, sheekada dowladdaba maaha bay yidhahdeen Somaliland ayaanan la aflagaadayn, annaga idiin baahna idinka inaan nila dagaalano. Markuu qofku saa ileeyahay, de maxaaban ka rabaaba dowladda Somaliland iyo reerka ka soo jeeda Somaliland inay ammaan iga helaanba weeyaan. Kay soo cayaan ay soo aflagaadeen ma ka hadli karaa, laakiin inta aad dad odayaal khiyaari arkayn, odayga Boqor Buur Madow baan haynaa iyo odaygii kale ee riyoonaya isaguna. Waxa weeyaan dee reer Jaamac Waal baa la yidhaha, reerkana way iska fudud yihiin kolley oo waa la yaqaanaa, laakiin qaar caafimaad qabo oo si fiican u hadlana baryahan dambe waan haynaa, wiil iyo gabadhba, oo iyaga u jawaabayo, iyaga soo qaadanaya. Marka ninku qofku hadduu isaga kaaga horreeyaba qofkiisa isagu u jawaabo, uu yidhaa war stop, sidan maaha arrinkuye, annagu ma baahnin ba inaan mar labaad u jawaabno. Laakiin reer Gadabuursi way caddaysteen hadda, waxay yidhahdeen annagu Somalilandna nama wado, annagaa iskale dhulkaygan, annagaa difaacanay, annagaa inila dagaalamay, annagaa ini rabna. Markan abtiya sheekadana nagala tega bay yidhahdeen, hooyada ha noqotee insha Allahu iyada qudhigeeda waan raacinaynaa. Marka waa laynii bareeray arrinkan, is ilaasha intaasaan odhanaya anigu, qof walba ha is ilaasho. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen barnaamijka caawa. Idinkana yidhi dee gaabi, waana ni gaabiye, anigana kolley way ii fiican tahay inaan gaabiyo oo waa nasan. Idinkuna waad ku daalaysiin daawashada faraha badan, ha laga raalli ahaadana. Maalintii dhawa 3 saacadood ee ku jirnay, waayo dad fara badan baa soo telefoonay oon maya odhan karayn, iyo dee barnaamijkii videodii oo nagu talagalay meesha. Insha Allah barnaamijka caawa waxaan rabay inaan Jabuuti kaga hadlo, laakiin wiilkii doonaya inuu igala qayb galo barnaamijka Jabuuti iyaa arrin yeeshay. Marka dambe uu soo hadlo uu yidhaahdo waa kasoo qayb gali karaa baan insha Allah soo dhigi doonaa barnaamijkaasi Jabuuti oo iska hortaagi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, intaan ku kulmi doono barnaamijka noocan oo kale iyo kuwa ka wanaagsanba insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo amaana Allah.